Lacagta aabahay ah haysatiin bil walba aa qaadanaysiin aan kaga haray. Wax walbaan ii sameynay sagaal qof aanaan dhaxalka aabahay anagoo in ku qabsi karno. Aa waxaan dhahnay ehelnimadii iyo walaalnimadii xeeriya. Wax walbaa naga samaysteen. Hooyada hadda lacag ay qabtaa daraad markaa maxkamadda isla istaagnay ee dhikaara noola soo baxay ninkan haabkaa meesha ku haysatiin oo nabadaanka ku sheegaysiin oo dhaa naagaha halii xiro. Tacadiga aan ugu diin Ilaahay hortiin inka siina. Maalin waxaa lug uga go'oysiin oo caloolaha banaanka nii yaalo oo kansarka laynkugu sheesheegaa cuqubadaa naga gasheen waa xaqa aabeen aa keligiin maalin cunaysiin oo nagu dhibaateynaysiin. Naaya Ilaahay ka cabsada, naaya wax isku sheega. Anaga sagaal qof aanaan ma in la doodno xoolaha aabaheen mana ii soo raadsano in kulama dhignin bahyaasha kale xataa soo gelinaani.
Oo soonto.
Ilmaha kalaa soo gelinaya, ilmaha kalaa soo gelinaya, baayaasha kalaa soo gelinaya. Inaad tacadi gooniya ilaa dhulkaan inka dhex weyne oo hooyadaa ka dhex la weyne oo tacadi maalba gooniya meel noola taagatiin. Markii dhulka qiimo la keeno oo la gadi maago oo la qaybsan maago ama lacag kira aruurta la qaybsan maago, hadda lacagtii sanadkan oo la qaybsan lahaa oo kirada loo aruursan lahaa dhiig joojinaa u baahanaa dhan waa barakacna meelaa degna ma haysano. Markaan niri lacagta ha noola qaybiyo dhulaa ku sharciyeysatay dhulka hadda ee dhehaysa anaa iskale aabbahay dhididkiisa waa oo waxaan ku dhahay Daahir Cali Soowow aabahay dhididkiisa waa asaa injineer markuu helay shan oday inta kuu soo saaraa warso cadlaadiita maxaa siiseen dhe dhulka markuu nii jarjaray Xaliimo galan galasa maxaa siiseen dhe?
Hadda uu dhiig ka bixiye hadda ee gabar islaameed ee
Anna awow ii yahay, ayadana awow uu yahay.
Hejiyow hejaayow, hadda gabar ee gubtay oo Awow Xasan dhiig ka bixiyey gabadhan. Saldhigga Hodan oo yaalayaa kiiskaas waa la weydii karaa saldhigga Hodan.
Gabar la gubaya?
Haa, dab ee ku shubta gabar islaameed ee biyo karkar.
Yaa gubay? Yaa gubay gabadha? Yaa gubaya?
Fardooso, Fardooso.
Bisinka. Ma nooshahay marka gabadhii?
Yaa Firdaws waa maxay waxaas markaa adeer?
Yaa nooshahay,
Maxaa ka qaldan?
Oo Firdaws waa bahal caadi.
Waaba gacan ku dhiig
Muudaa ka dhexle Firdaws, Firdaws muudaa ka dhexle.
Firdaws waa bahale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mooryaane naabalmuud ka saabax.
Daar Cali Soobow.
Ha.
Nahaabad kabcii Madiine furto waa maxkamadda soo saardhay gabar aan gube hadday jirto hadda maxkamadda soo saardhay.
Saldhigga Hodan waa weydii kartaa, Awow Xasanna waa weydii kartaa markuu ku soo wacno wadoonka weydii saldhigga Hodanna kiiskeeda waa yaala.
Saldhigga Hodan maan weydiiyaa gabadha aa gubta haday jirto? Ma weydiiyaa?
Soo wacdhay saldhigga Hodan haddaa rabtid tag, beenteed waa nahaabad waa ayadaa fiiri walaalkeed dhegeyso Daahirow, walaalkeed mujeeda hadda oo South Africa kontarbaanka ku gado oo daroogada ku gado aa madax jabiye Shabaab ahaan jiri 50 qof oo Soomaali oo
Daahiro, bal fiiri Daahiro, waxaan dhegeysan karna maaha kowde.
Waraa fiiri, waraa fiiri.
Daahiro, gabdho walaalo ah inay isdhahaan walaalkeed waaye, walaalkeed waaye, waxaan dhegeysan karna maaha.
Waryaa waryaa.
Dhegeyso, ayagaaba midna tuugnimo lugta looga gooya hadda u joogo oo jiis ah, midna ee Shabaab ahaan jiro 50 qof oo Soomaaliya qabo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta maxkamadda waa inoo furan tahay. Anna aan saarto loogadii maxkamadda sugo one minute. Maxkamadda waa inoo furan tahay. Dacwadda adiga bilaabo ina Faadumo soo bax Faadumo baa adiga.
Ani dacwo ma qabi Daar, ani dacwada waa la ii qabaa maano.
Okay, noo sheeg say wax u dhaceen, noo sharax.
Waxay wax u dhaceen anaga dhulka dowladda oo shiir kolan degannahay.
Waaya.
Dowladuna qof walba jiingada uu degan yahay ee u cabiraysa.
Waaya.
14 sano ilaa iyo 15 sano inta u dhexeysaan degannahay.
Waaya.
Qof bini aadan oo nagu haysta weli ma arkin.
Okay, so adiga walaashaa soo maa gabadhan soo aabbaha ma dhalin?
Waa iga weyn weliba.
Fardowsa soo walaashaa maa gabadhan?
Haa abuu, walaashay waa.
Haye, maadaama aad laba gabdhood quruxda tihiin oo walaalo ah, maxaa maad idinku wada hadashaan oo aabbihiin ma dhimay ma soo nool yahay?
Aabaheena nool maba ku imaaneen soo maahan.
Waayahay. Haye, arrintan mataqaanaa gabadhan waxay tiri shalay ii timid markaa iga tagtay waa ku weyne xaloo soo wacnay, waxay tiri dhulka annagaa iska lahaa, dhul annaga lahayn waay. Waxay kale ii sheegtay in idinka dhul laydin siiyey oo boos iyo xoogaa haysataa dhul ah.
Laba boos waaye, laba boos iyo 108 mitir waaye. Annagana boos iyo bar aa haysanaa iyo 83 mitir.
Kow.
Waa ka.
Haye.
Yaa badan marka daa'iro oo wax la sii karaa dad walaala ay leenahay moogta.
Waaye.
Sideed waaye, sideed aan nahay, laba boos iyo wamaasaadee haystaan, boos iyo bar iyo bitiraada haysanaa.
Haye.
Waa ka haddii walaalnimo la xeerinaayo oo dad wada dhasho leeyahay, waxaa la rabaa moogta qofkii wax yara wax la siiyaa, soo maa? Haddii aad sidiisa walaalkaa
Haye, marka ha hadasho ayada. Fardowsa hadasha, sii hadalka. Fardowsa, haye. Fardows, hadal. Fardows, hadal.
Qofba mar jaaniska sii, ayada ha hadasho, aniga bacdiyaa hadlayaa sidee meesha ku timid ya.
Adiga hadda hadal. Adiga hadda hadal. Ani maanta idin soo baara mogto in daba gale. Qof aan la hadlin oo reer Cumara ma jiro. Qof aana Maxamed Daahir waa wacay, Warsamagaab waa wacay, odayaashii dhaqanka kii weynaa kii yaraa waa wacay, dadka deegaanka waa wacay. Maadaama ay waxaan ay tahay dhul oo aabbihiina uu dhintay, adeerkiina nahay, inaan xaqdarro galo, inaan idin kala hiiliyo, inaan mataqaa wiilkiina soo daayaan raba maanta. Kow, su-aasha kooda waxaa weeye, wiilka inaan sii daayo oo aniga damiinto raalli ma ka tahay? Oo hadda wiilkaas dembi geysto aan biri ka maal aniga aanan u soo laaban doonin warkiis.
Nacam, diyaar.
Okay, labo, hadda ka hor dhulka adiga habarartaa ma isku qabsateen?
Maya.
Habarartaa adiga, habarartaa adiga rumaad.
Maya.
Hadda ka hor dhul ma isku qabsateen?
Maya.
Ma jirto?
Ma jirto.
Ma jirto, okay.
Ah.
Inaad dishaan maamada muu shirteen, maama Faadumo?
Maamadee? Ma jirto.
Gabadha hooyadeed yah.
Ma jirto, ma jirto.
Wiil Maraykanka joogo walaalkaa lacag mu soo diray oo dhahay ciddaan loo dhameeyo?
Ma jirto.
Ma jirto arrintaasina?
Maya.
Okay, waaya. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama ay odayaaladan dhex galeen, maxaa ugu qanci weyseen wixii Saleebaan oo dhan ay soo jeediyeen? Raggii Saleebaan guddigoo dhan waxay soo jeediyeen, maxaa ugu qanci weyseen?
Aan kaa jaahil bixiyo, waxaa la dhahaa warka haddaanan sida daba ari loo fiirin daawo male, Daahiro.
Haye.
Fahmaysaa? Nayahow, dhulkan reerkan ma deganaan jirin, anigaana arkayso iyo shan iga waaweyn way ku dhalatay. Siyaad Bixiya annaga abtigeenna soo dejiyay, aabaheenoo dhaawac dagaalkii Habargidir iyo Abgaal abtigeen wuxuu qabsaday. Siyaad Bixi dagaalkii Hawiye Daarood ka socdo abtigeen degay, annagana waxaan soo degnay dagaalkii Habargidir iyo Abgaal ee hooyaday iyo saddex wiila dhashay ay kusoo daateen. Fahmaysaa yaa?
Waaye.
Walaalow, annagoo intaas gacan kuhayntiisii aan lahayn oo dhulka aan deganayn, walaalaheenna hadda magaalada Muqdisho racdi ugu dambeysay markii lasoo noqdo ayaan Xamar la deganaay, waxay noo imaadeen ayagoo reero Mursadaha isdagaaleen, ay ceelash isla degnaayeen oo bakaare isla soo degeen, oo gabdhahan walaalahay iyagoo dhibaataysan oo la dilay oo dagaal la siiyey oo guri bakaare ciido Mursado ay leeyihiin ku dhibaatoobeen, hooyadood iyo ari iyo wiil canjar dhaha hadda Finland degan noo imaadeen oo nagu kor ooyeen. Guri hool weyn oon dabaqa aan degnayn oo maxkamadda aheedaan qayb waxaan yidhi, kaaliya gacal isma cariiriye, nala dega, annaga hadda dhul nooma dhisno, dhulkan wuu banaaya, waa ujeedin guryahan hadda noo oodan, kaaliya nala dega. Ilaahay wuxuu og yahay oo markhaati ka yahay, afkeyga beenka ma sheegayo, Allah xaqa lagu caabudaan ku dhaarta, Ilahay wax ka weyn oo lagu dhaarta ma jirto. Yaa Daahirow, walaalihii aan shalay soo dhaweynay iyo eedadii ugu dambeyntii waxaa imaadeen meeshii nala degnaayeen ayaa markay nala noolaayeen waxaa imaadeen eedo wiilal ee u tahay eedo oo ka imaadeen wadanka gobol la dhahayo Saleebaanka degaan Caad la dhahayo aa ka imaadeen. Wiilashii annagii waa isfahmi weyne, waa isdilnay wiilashii annaga. Markaan isdilnay, aabbo baryahaas baryihii uu sakaraadayay ahayd oo xanuunka u dhiman rabo uu haayo ee ahayd waqtigaas ayadaa. Familka kale oo nala dhasho, walaalaha iyo maamooyinka kale markhaatiyay ka ahaayeen. Eedo haddaan isdilna, aabbo galab uu soo dhacdhacay, wuu noo imaado, wuxuu dhahay, gabdhahayga saa markay wiilasha eedada u tahay wejiga ugu bedelayaan, waa u malaynayay dhibaatadan in Faadumo xaggaaga ka imaanayso, gabdhahan iyo hooyadooda masaakiinta ah ka dhex bax adi iyo dadka aad wadato, suuqa xoolaha degneed gurigaagaa lagu geynaa. Hooyay ku oosay eedo waxay tiri, walaalay macaaney, dhulkaas cadowaa degan, shabaabaa degan, ilmaha layga laynaa, walaalay macaaney ha igeynin, waa ku baryaaya, odaygaan igala hadal, odaygaan manaxaayo beerkaa madow, walaalay anaa ina adeertaa eh, walaalay ilmaha yaa layga laayin, walaalay ii coday.
Maanta garabkaaga aan ku jiifto. Hooyaday waa codeysay, aabbo waxay tiri waa idab daran tahay gabadhan, waa in adeertay, meesha anaa soo degsada, ma dhulkaanaad leedahay, ma adaana keensaday? Niyahow, haddaad eelnimada iyo walaalnimada aaday xeerinayn gabadhaas masaakiinta ilmeheed anaa meesha soo degsaday, ka leexo. Waxaa la leeyahay aabbahay marxuuna maanta iga hooseeya, beenka ma sheegaayo, oo Cabdulaahi Aadana. Aabbo wuxuu yidhi masaas ahaa walaalay, gabdhahaaga saanaa loo dilay, nimanka aa wadataa dilay. Maxay dhahday? Ree abtigooda maxaa kaa gala? Ree abtigood waaye, dad maanta dhiig iyo wax kala qaadanaya mini. Hadda gabdhahan dhaawac weyna ma ahan, waxaan waxba ma ahan, naf iyo shaydaana xiriir waa la isku dhacaa. Walaalow, ka leexa gabadhaan iyo caruurteeda. Naamaa ka joogta gabadhaan iyo caruurteeda, fidno waa anaa aqaano. Suuqa xoolaha faataxa looga soo mar, gabdhaha masaakiin waa ma inku dhexeey kari aan inka rar reerkan. Hooyo waxay tiri wax iga rareysa male, aniga adiga waa ku kala tegaynaa, aniga haddaa barnaamijkan ka leexan kule hadaada ka leexan. Aabba misaasaa yiri, haa haye, waa kaa taguu yiri. Aabba wuu ka tagay hooyo. Hooyo hadduu ka tagay, eedo waxay aaday aabbo guri uu ku sakaraadayay oo eedada kaloo weyn, aabbo bahdeena bahaa naga weyn marka oo eeda asli lahaa, maamada reerka ugu weyn ugu horeyso. Eedo gurigeeda asoo ku sakaraadaya, haddana eedo intay ka daba tagtay waxay tiri waayahey, dhulka bannaan aan qayb ka dhisanaa. Wuxuu dhaha dhulka bannaan naagta shalay dusha ku saaranaysay aa walaalkeed keena kuma sii karto kuuna diidi kartay, iyada weydiistay igala kortag. Walaalaha naga waaweyn oo bahda naga waaweyn markhaatiya ka yihiin, way fadhiyaan, iyo eedada oo ugu weyn cidda, maamooyinka maamada ugu weyn.
Kow kow.
Aabbo dabadeed wuxuu dhahay markay ka fuqi weysay oo wuxuu dhahay adeerkay Xasan Aadan hadda sariiruu saaran yahay, wuu jiran yahay. Adeerkaas wuxuu yiri dhulka aniga la siiyey oo injineerinka aan ku helay, dhulka Xaliimo ma ahani, dhulka injineerinka aan ku helay aabahay maxkamadda dhul weyn uu ahaa, keligiisaa jarjaray, hal boosoo injineerin ku helay, halkii boosoo ku helay nus boos ninuu ku sadaqaystay oo ninka xataa hadda iyaga u diideen oo degan, halkii boosoo aabba dhididkiisa uu ku helay. Yaa Daahirow, ee waxay sameeyday eedo waa lagu soo dhaweeyey, nusaan kusoo dhaweynay, nuskii kale ku darsatay. Nuskii kale hadday ku darsatay eedo waaye, waxaan dhahnay dhib ma lahan, horaha uu wadato walaalaheena wadacada moodo. Warkeyga ma maqashaa, Daahiro? Halo Daahiro. Dabadeed waxaa dhacday eedo meeshii aan kusoo dhaweynay annaga saddex boos baan ku lahayn bah ahaan oo bah Xaliimaa. Hooyaday maadaama abtiyaashii ay keeneen saddexdii boos oon dhulkaas annaga aan ku lahayn, shan odaya dhulka waagi hore lagu qaybsan jiray, haddana nidaamkii shanta oday aa la maray, dabaqii qaybtii ugu weyneed aan ka deganayn dhulka, shantii oday dhulka bannaan aan ku qaadanay. Eedo jidkaa ka xirmay, nin wadaad Warsamo la dhahaayo ah waxaa soo qaxiyey Saleebaan badan oo saraakiisha laga soo dumiyey.
Maya, adi waxaan rabaa inaan hadda adi meeqa boos haysatid?
Dhulkeena xaafadii markaas
Ba Xaliimo, fiir fiiri, ba Xaliimo.
Horta arrintaa ku dhameeyo.
Ba Xaliimo meeqa boos haysatid?
Kiiska ku dhameeyo.
May, Waxaa kale war badan bay noqonaysaa. Ba Xaliimo meeqa haysatid? Ii sheeg hadda meeqa boos.
Taas waa kaaga jawaaba, waa kaaga jawaaba taas. Jawaabteeda hadda ku waday.
Meeqa boos meeqa boos haysatid?
Saddex boosa anaga baxdeena lagu soo aaday bax Xaliimaa ya.
Haye, hadda meeqa boosaa gacanta ku haysaa?
Adi ugu dambeyntii warka kuu dhameynaa, Daahiro, 2 daqiiqa intuu qaado waa ku siinaa jaaniskaaga, su-aashaada waa kaaga jawaabaa. Boos saddex boosaa nagu soo aaday, shanta oday dhulka markii loo qaybsaday, boos iyo bar waxaa naga qaaday wadaadkaas dadka soo jebiyey oo Warsamaa. Waxaa noo haray boos iyo bar. Boos iyo barkii noo haray eedo waa isku dhaweyn iyo annaga iyo aabbo dhulka isku mid ahayn. Aabbo booskiisi iyo boos iyo barkeena isku meelay ku yaaleen. Booska waata eedo ay qaadatay, annaga boos iyo baraa dhulkeeni dhan oo shanta oday aan ku helnay nooga haray, boos iyo baran gacan kuyntiisa lahayn. Eedo aa waxaa kusoo qaxay hadda markii Shabaab caadi Camaaro oo dagaalka uu ka socday aa waxaa kusoo qaxeen hooyadeed iyo walaalaheed. Hooyadeed xataa meeshay ku geeriyootay iyadoo dhisanayso aan xataa kula dhegay. Kabacdi hooyaa waxay dhahday walaalay, maanta imaad dhulkayga ii banee, haddana moo intaa kusii mood haddii lagugu soo barakacay gurigeeni dhexdiisa. Ee waxay ka dhisatay eeda laba qol iyo musqul iyo jiko. Waa boos iyo barkii anaga ay haysanay. Barkii saasay ku xareetay, booskana mitiraaday ka haysataa ilaa hadda. Waa tay ay ku leedahay gabadha mitiraadaan haysanaa. Dhulku waa dhul isku ag yaalo, markhaati ummadda xaafadda
Marka dhegeyso, meeqa boosaa marka, meeqa boosaa ah marka mataqaana hadda meeqa boos adiga hadda haysataan idinka marka bax Xaliimo?
Okay, anaga Baxalim ahaan waxaan haysanaa gabdhaheena afar gabdhoodaan ahnay. Gabadheen walaashay waa ciidana mujeedaa. Yaa ilmo Sacadoo reer Nimcaala ay dhashay, ilmo Sacadoo reer Nimcaala ay dhashay.
Anigan 10 cunuga haystaa oo Habar Gidir ah oo Saleebaan iyo Ceer ah, haa.
Adi maa 10 dhashay? Haye, maasha Allah, haye.
Walaasheen waatana, iyadana sagaal caruuray haysataa. Marka annagii meesha ilmihii ku dhalnay, walaalow, aan ku dhalanay, shan odayaa noogala qaatay dhulkii. Waxaa
Waxaan ku weydiiyey, meeqa boosa haysatiin? Meeqa boos, Fardowsa? Meeqa boos Xalimo?
Waxaan haysaa anaga hadda Anaga waxaan u madax banaanaa nus boos iyo rubac.
Laba boos ma haysatiin miya hadda oo dhul ah?
Maya, shaqo kuma liinin. Shaqsiyaa iskale booska kaloo nagula calaameynaayo, shaqsiyaa iskale booska kaloo la dhahayo baxal ilmaha haysato.
Okay, Shakhsi
Yaa.
Yaa waa shakhsi iska yaa waay?
Wiilaa iskale. Anaa waxaa sameeyey booskaas inaan gatay oon qolo ka gatay oon inaa maaga ku tahriib $3,000. Markii iyada walaasheed iyo walaalkeed tahriibaya, $3,000 lagu tahriibayay. Anaa intaa $3,000 qolo ka siiyey oo walaalkay 3,000 qoladii u celiyey, uu sidaas booska ku hantay, lacagtiisu jeebkiisu ku fuulay. Meeshaan maxkamaddana waxaan ka helnay anaga boos iyo rubac. Boos iyo rubaci markaan ka helnay, nus abtigii nala deganaay oo dhulkana keenaa qaatay. Annaga waxaa nagu soo haray iyo hooyadeena nus iyo rubacaa nagu soo haray, aboo, mafahanti?
Marka aniga horta wiilka ugu weyn haysto wuxuu aabba Xalimo meel ay degaan ay ku noolaadaan ma haystaa mise bannaanka taagan yihiin? Shalay waxaan u qaatay inaad bannaanka taagan tihiin.
Maya, anaga nus boos oo maamadii, aniga 10 cunugaa wadaa, walaasheena sagaal cunugay wadaa. Garoob waa nin garoob ah, single mother ah, iyo walaasheena single mother waa, ma fahmaysaa? Dhulkii anaga aan ku nooleen oo naguna naafeeyey. Aniga hadda wejigayga waa kaasaa, fiiri waxaa ku yaala, mujeedaa, shan halaadle, toddoba qodobaa la iga tolay dhulkaasiito. Daahiro, dhul anaga aan dhiiggeena kusoo dhacsano waa ilaa Shabaabaa soo dilaya. Warsamaha arkoosa xataa wuu nagu soo dilay oo dhulka maalintii qaybinaya. Askartiisa waa istaqarnay. Madaxan waxaa iga tolan 12 qodobaa iga tolan. Walaashay kelidee la'daa, madfac wuu nagula fadhiistay. Daahirow, firiraa korkeena ku wada jiro. Dhulka anaga dhiiggii dheecaankeenoo qabaa. Daahirow, dadka intaas gacan goyntiisa lahayn, hooyadeen dhaawac waa, anaga dhan biraa nugu jiro. Dad qaar way u dhinteen xaafadda anaga nala degnaayo, meesha nagula sugnaay. Dhulkaas anaga walaalahayna way naga tira yar yihiin. Walaashaan hadda hargoo, gabadha hadda hadlooso, hal cunugay haysataa, saddex cunug iyo hooyadoodaa ku nool. Hooyadeed iyada waa la qabaa, meelay degan tahay. Laba gabdhoodoo la dhalatay iyo hooyadeed iyo cunugay iyada dhashay iyo cunug kaloo gabar walaashee Talyaani degan ee dhashay. Annaga waxaanaana dad danyar, aboow. Ani ilmihi haysta, alyoom ka badan ma helo, kiro ma awoodi. Meel waxaa ku jira kaama ilaa xalkeeda ogya. Waxaan aan kaala soo hadlaa oo bisha $4 iska qaado. Hooyaday nusboos ay haysato, 10 cunug ma ku hey kari, naagtaana ma ku hey karto. Meelaan gala ma haysti ani haddaa caloosha kaalaala, Daahiro.
Okay.
Eedadee marka waa naga hantiya leedahay, booso sharciya leedahay eedadee. Ani hooyaday maanta hal boos sharci hadee magaalada ku leeyahay, walaa waa degi lahaa ama nuskaana ooy waxaa dhihi lahaa kaasi deji ama kan ii deji. Aniga gabadhaan lalaba qol degan ilmaha ku haysanan.
Haye, iqra hadal, iqra hadal, ay mudgal.
Daahirow, aan hadlo. Anaga horte ceelashan kasoo laabanay 2011-dii.
Ya?
2011-dii ceelasha kasoo laabanay.
Haye, mudgal adiga Firdaws, mudgal.
Ee aabahey oo degan dabaqan oo maxkamadda ahaa uu imaanay.
Haye.
Waa la degnay. Adigu dhowr bilood maraan la degannahay, aabbaheeyoo socdo, Allah u naxariistay, asoo jiranoo imaaday. Wuxuu ku dhahay, ciddaan aa idinka raree, aa kala guurtiine, ciddaan meeshaas bannaan aan boos uga cabiro dheh. Gabadhan Fardoosa oo hadda ku hor fadhiso, aabaheed waxay ugu jawaabtay, dhulkan adiga malihid, warfaaya iskale, ilmo galan galaana iskale, haddaa ka hadashidna baangadaa lagugu jarjaraya dhah.
Haye.
Aabbahay wuu baxay, cabbaar maroo sii socday oo u soo laabtay inta warkii la xaraaraaday. Wuu soo kor istaagay, wuxuu dhahay, Fardowsa, maxaa dhahda kusoo? Sidii aysan kala gambaninay ugu celisay. Hortaadaa ka helay yiri, wuuna ka tegey.
Haye.
Aabbahay wuu sii sakaraaday, Etoobiya loo qaaday, asoo waxaa la soo celishaba miir lahayn, sidii uu ku dhintay.
Haye.
Eedo annaga waxayna tiri markuu aabba dhintay kadib, meeshaas laba qol ka dhista.
Haye.
Oon deed xirma lahayn. Oo musqushii meel bannaana ee ku taalo. Meeshuna markaas waxay ahayd barxad banooni iyo geed yuhuudo. Sidii annagoo meeshii ku degan Saraakiilaa la soo dumiyey. Warsamaa imaaday. Meesha anaga ee daawal ee labada qol naga siisa waxay ahayd meel oo qabri ku jiro. Meeshii qabriga ku jiray Warsame waa loo sheegay, meeshaan qabrigaa ku jiraa la dhahay, ma la dayi karo. Annagana meel luuqaa ileen ku jeednaa, walba luuqiyaa ku jirnay. Waxaa la yidhi ciddaan jid ay maraan siiya.
Waaya.
Dadka xaafadahooda markay jidka ku jeedaan, annaga waa kasii jeednaa, luuqaa ku jeednaa. Luuqa aan ku jeedno jid kale oo jidcadda weynaa ka dambeeyo, jidcadahaas weynka ee lama mari karo, tuuga aa joogta markaasoo dadka dhiceeda caasiyaasha xitaa waa la leexsanaya. Wuxuu yidhi Warsame, meeshaan ciddaan jid ay maraan hala siiyow dhahay, ree aabbahay iyo cid kaleeto oo nagu dhegganeed. Meeshiyaa jidna laka siiyey. Annaga luuqeenii qof soo galaya waa la waayey, meeshii qabriyaa ku yaalo, annagana meeshaana laba qol nooga dhisan tahay, dhulka saasaa ku helnaa. Warsamaa noo soo ooday laba qol. Warsama anaga dhulka noo soo ooday 250 ruux oo Warsame siiyey dhulka. Markii dambe aan ka mid noqonay. Ayagoo taagan oo indhahoodu shanta ay yihiin aa hal boos laga siiyey, intii kaleetana Warsame uu dadka u qaybshay. Soo waxa fahantamaa? Intaas waxaan deganeen 14 sano ilaa 15 sano inta udhexeysaa deganeen. Gabadhaas Fardoosaa iyo gabdhaha kaleeto oo guriga joogo 2 bilood oo isku xigta nabad kama aana ka helin. Maalinay musqul naga damiyaan, maalinayna soo weeraraan, godqashin godqashina maana ka qodan karin. Intaas anaka hooyo qaaliyahaana dhashay oo ixtiraam leh oo si wanaagsan noo soo barbaarisay, ayaga oo hooyada intuu usoo istaagay gabdhahaas ila dhashay oo aniga igu faca, ayakoo hooyaday caynayo ee hooyaday waxay dhehaysa qof la hadli kara haba yaraatee ma jirto.
Adina hooyada ayay tahay? Ayaga hooyadu waa Warfaa, adiga hooyada ayay tahay?
Waa isla Warfaay.
Ah, waaya.
Hooyaday waxay tiri ayaga hala mid noqonin, ayagu haddii saas aqligooda siiya, adinku ka aamuso, ka gaabsada, waa walaalihiina, ka leexda. Anaga semberi hooyadeena ul noola taagneed, lama hadli karin gabdhaha nala dhashay ayagoo hooyadeen caaynayo. Ilaa abtinaw sidii ay noo daba taagan yihiin. Ayaka habaryartood aa haddana dhulkii nagu qabsato, waxay tiri meesha uu qabriga ku jiray anaa iska lahay, waa waagii Siyaad
Waa la ii sheegay.
Ma laguu sheegay?
Ha, maanta la ii soo sheegay.
Habaryartoodii waa nala ka
Habarta waa la ii soo sheegay, habartada ku qabsataa layidhi, adinka miyaa mise ayagoo habarta ku qabsatay?
Maya, waay habaryartood waxay nagu qabsatay gabdhaha ila dhashay nagu qabsatay. Waana laka fujiyey, sharci bay nagu waayeen, waa ka guuleysanay. Ayakiya haddana nal ku soo riixay. Sidii ayagu haddeer nagu haystaan. Boos iyo 90 mitir waxay ka heleen maxkamadda dabaqii ay deganaayeen ee ku noolaa jireen ee awal qabsadeen ay ka heleen. Ayadana 90 gooniya inta heshay ee gala.
Su'aalan ku weydiinayaa. Haddaan ciddaan nusboos siiyo, meel ka siiyo, maku kala nabadgelaysiin mise waxaa leedahay xaq maaha in la siiyo?
Daahirow, mid dhageyso. Aniga gabdhahan way ila dhasheen, cadkaygi waayo, iga go'i maayaan. Fartaa xumi waxaa yidhi filaq filaq kaagama harto. Aniga keliya muhiimadeydu waxaa waaye si aan annaka iyo ayagu aan ku kala nabad galno, amba duul kala ha siiyaan amba adigu sii, wax allaale wixii siinaayo. Annaga waxaan ka rabnaa inaan ammaankeena dacwo uma qabno, dood uma qabno, ma heesano, walaalaheen waaye, waa ixtiraamnaa. Ixtiraamkii inay ayagu soo dhaafaan ee hooyaday gabadhaas ayadoo ani ilamid ee usoo gudubta xaq uma lahan. Waayo ani hooyadeed maalin xitaa afkayga ma gaarin, waa hooyaday oo kaleeto.
Waaya, haye Fardus, hadal. Muudaa ku jirtaa, muud ka bax, muud ka baxaa.
Dairo.
Hadda okay tahay.
Horta soo dhowow Dairo walaalow. Horta ilaah in laga cabsadaa fiican, afkayga qoyin looma hadlo. Raqiibi cadiiba garbahaaga saaran iqardii tahay. Aniga hooyada maalin ma dhihin ilaaha iga sarreeya, kalaan xun inaana dhihin, yaa hooyadan aana caynin, afna aana ku taagin. Dhulka ayadoo dhisanaysaan kula dhega waa run. Gudoomiyaha degmada waaxda Hodan aa markhaati ka ee dhulkan annagaa iskale, maamada ma laha ir. Markaa kula dhegan hooyaday ay tiri istubadadee ninka waxay tiri xir hooyo, gabadhan way qaldan tahay.
Hadday dhisanayso eedadeed masaakiin waaye, eedadeed waa lagu soo barakacay, masaakiin waaye. Gudoomiyaha waa qadka kusoo saara, Daar Carsigo waa waca, waa maxkamadda soo saara. Asaa iga fujiyey. Fardoosi wuxuu dhahay hooyada Fardoosaha lii xiro, eedadeed hadday dhulka ee dhisanaysa ay kula dhegan tahay, dhulka anaa u fasaxa, walaashay lagu soo kor qaxay waa in adeertay waa way dhibaataysan tahay, kamana hadli karto, ha la ii xiray tiri hooyaday. Ani gudoomiyaha asoo i xiri rabo aan waxaan dhahay gudoomiye, haddii hooyaday ay taagan tahay Fardoosaha la ii xiro oo dhulka hooyaday ay u fasaxaysaba, ani eedo kuma haysta, halkaasaan ka baxaya. Weligeen halkaas maalina isqabsanay. Maanta dhibaatadii hooyaday ay islaantaas gurmadkii caawinaaday u fididay ee maanta annaga dhibkaa noola geliya oo walaalaheen annaga inaan ku kala dhimano oo ehel aan ku weyno, adeer ku weyno, oo awoowo nabadoon aan ku weyno aan maraynaa. Maanta uu Saleemaan weynana uu dareemi karo dhibaatadii tacadiga noola geysanaya, anagoo gabdho masaakiin oo hooyooyin oo dan yar oo alyoomka ka badan aana awoodin nagula dhibaateynaya dhulka ilmaha ku haysanay. Aabbahe nool maanta iqroy saas maad dhahdeen. Hooyadaan waa ogeed aabbaha markuu dhahay gurigaaga suuqa xoolaa u dhaqo, gabdhahan iyo hooyadooda ka dhex bax. Maanta shaxaankaa sameynay sharkuumay maanta dhahay kheyraa sameynin. Hooyaday maanta inay kooma gasho sabab hooyaday iyada ee dalbata waay.
Maxaa dhahday indho shaydaan? Indho shaydaan maxaa tiri?
Beena wooyin guddigaa tagtay xafiiska.
Okay, guddigii yaa hiiliyey? Guddigii yaa hiiliyey? Calijiis fiiri, ninka aniga 10,000 iga dhacay, dhegayso, ninka aniga 10,000 iga dhacay, listen to me, ah ismaqalno, jaaniska anaa lii siiyey. Ninka aniga 10,000 iga dhacay aa walaalka daraagiska gado oo Mahdiya oo joogo, maxaa la dhahaa, South Africa, aa wuxuu yidhi Fardoosana gaal shirigey, Jacafeyna gaal shirigey. Haddadan codkii ugu dambeeyay dhegayso, aan kusoo dir Daahir Calsow. Ani in la idaninayo Ilaahay daniga ma uumin, Ilaahay daniga ma uumin. Qofka muslimkaa lama daniyo, waa idaninaysaan.
Codka ay soo dhigta aan dhegeysi.
Waa idaninaysaan. Codkaas soo dhegaysta Daahir Calasow walaalkeed waaye, asoo dhahayo bafaadu ma ahay. Dhegayso garsoorihii maxkamadda oo maanta iyo handadaayo, dhegayso. Ummadda Nabi Maxamed usoo bandhig, usoo bandhig dhibaatada liigu waayo iyo tacadiga liigu waayo oo i Soomaaliyada masaakiina ahay. Gabadhaas dhalinyarada oo da'da yara ah, hooyadood waxay ku faraxsan tahay aniga ilmahayga inaan daadiyo oon cararo oo meel aan harsado aan waado.
Walaalkaa u gafi.
Dan la'aan Ilaahay ka cabso. Walaalkay hal rasiid ama hal cadeen haddaa ku haysatid la soo wadaag Daahir Calasow, laakiin ani walaalaha rasiid iyo cadeen aan ku haya.
Ka qaada anaga, laakiin anaga mar
La soo wadaag, la soo wadaag ummadda Soomaaliyeed, usoo bandhig walaalaha islaamka, jismiyadda islaamka magacna la sheeg, usoo bandhig.
Guddi iyo ummadoo dhan.
Usoo bandhig haddaa waxayso tacadiga aad nagu wadaan. Anaga Salaamaan ma nihnin, ree Muusan waa ka baxnay, Maxamed Cabdin waa ka baxnay, ree Muusan waa ka baxnay, gunaa noqonay iyo xaraa noqonay. Salaamaan inaan ka baxnaa abu igu ballan igu wacdi Ilaahay sagaal qof aan aanay. Maanta Saleebaan adinkaana nacasiiseen, tacadigaa noo geysateen aan nacasiin. Saleebaan isku mid ay noqdeen, cadaaladday ka shaqeey waaye. Ilaahay ha ka cabsadaan odayaashan inay cadaaladda ka shaqeeyaan. Waxaa la dhahay horta, waxaa la yidhi Soomaaliya arrin ku maamaada, waxaa la yidhi gar Saleebaan gashay iyo garab cunugkeenaba gogoynaa u dambeeya. Soomaaliya hore u dhahda, ma fahanti ya? Marka waan arkay Soomaali maamaadeeda maanta aan indhahayga saaray.
Tahayna iimaanaa lahaa laheed saan been iguma eeda oyneed.
Fiiri, fiiri, adiga hal cunugaa haysataa, dhegeyso, hal cunugaa haysataa ninaana guursatay, dhegeyso. Ani waa ogtaa 10-ka cunugaa ahaayo, sagaal cunugoo Ilaahay iga soo jaray iyo cunugoo aan og tahay inaan gabar jidka ka qaada aan koriyo masaakiin ani oo xoogayga aan ku caawiyo alyoomka ka badan inaan u awoodin, waa og tahay oo anina ayaan guryaha usoo tirtiranaya nolosha aan ku noola, lacagta aabahay ah haysatiin bil walba aa qaadanaysiin aan kaga haray.
Suuqa
Wax walbaan ii sameynay, sagaal qof aanaan dhaxalka aabaheen anagoo in ku qabsi karno aan waxaan dhahnay ehelnimadii iyo walaalnimadii xeeriya. Wax walbaa naga samaysteen. Hooyadaa hadda lacag ay qabtaa daraad markaa maxkamadda isla istaagnay ee dhikaara noola soo baxay ninkan haabkaa meesha ku haysatiin oo nabadoonka ku sheegaysiin oo dhaa naagaha halii xiro. Tacadiga aan ugu diin Ilaahay hortiin inka siina maalin waxaa lug uga go'oysiin oo caloolaha banaanka nii yaalo oo kansarka laynkugu sheesheegaya cuqubadaa naga gasheen waa xaqa aabeen aa keligiin maalin cunaysiin oo nagu dhibaateynaysiin. Naaya Ilaahay ka cabsada, naaya wax isku sheega. Anaga sagaal qof aanaan ma in la doodno xoola aabaheen mana ii soo raadsano in kulama dhignin bahyaasha kale xataa soo gelinaani.
Oo soonto.
Ilmaha kalaa soo gelinaya, ilmaha kalaa soo gelinaya, baayaasha kalaa soo gelinaya. Inaa tacadi gooniya, inaa dhulkaan inka dhex weyne oo hooyadaa ka dhex la weyne oo tacadi maalwalba gooniya meel noola taagatiin. Markii dhulka qiimo la keeno oo la gadi maago oo la qaybsan maago ama lacag kira aruurta la qaybsan maago, hadda lacagtii sanadkan oo la qaybsan lahaa oo kirada loo aruursan lahaa, dhiig joojinaa u baahanaa dhan waa barakacna, meelaa degna ma haysano. Markaan niri lacagta ha noola qaybiyo, dhulaa ku sharciyeysatay dhulka hadda ee dhahaysa anaa iskale, aabbahay dhididkiisa waa oo waxaan ku dhahay Daahir Cali Soowow, aabahay dhididkiisa waa asaa injineer markuu helay shan oday inta kuu soo saaraa warso cadlaadiita maxaa siiseen dhe dhulka markuu nii jarjaray Xaliimo galan galasa maxaa siiseen dhe Daahir Cali Soow mii maqashaa?
Waan ku maqlaa, sugu markaa codka dhegeysanay.
Baraada habeenkii waxaa ii soo wacday dulmi adiga ninka Xasan Dhudhuub la dhahay, ma fahante? Cabdishakuur ninka xirana waa adiga, wax walbana waa la socdaa. Baraada xaniyaheeda yeelo, geedkaa gaarta miro ka guro. Haddaad baxlima tidin anaga bahfaadumaanahanay, ma fahmino? Ballan waaye inay ooyin kugu dambeyso, ballanaa ku qaada, ma fahamte? Aniga adigane adduunka intaa joogno waa inoo aragti. Waa ku ogahay hooyadan yaa duulaan kusoo tahay, ma fahamte? Ballan waaye, laakiin ballan inaa hooyada meel kaa saaro.
Dunyada iyo deegaanka geeduhu waa.
Abo, beri hooyo hadda waxay dhahaysaa beri tag maxkamadda, wiilkayga xabsiga lagu fogeyni. Waxaa la sheegaa in gaas shir la geenayo iyo barnaamijyo noocaas oo hooyo dadka ka dhaadhiciyeen. Beri haddaa imaad aniga ku darsadaa ixraam.
Sug hal mar.
Dunyada iyo deegaanka geeduhu waa.
Abo, beri hooyo hadda waxay dhahaysaa beri tag maxkamadda, wiilkayga xabsiga lagu fogeyni. Waxaa la sheegaa in gaas shir la geenayo iyo barnaamijyo noocaas oo hooyo dadka ka dhaadhiciyeen. Beri haddaa imaad aniga ku darsadaa ixraa odayga.
Ma qof hore male, adiga waaba ballanteen, khamiisaad ba ballanteen, maxaa dhibkaas jira qof?
May beri.
Ballanta maxkamadda sharci waa adig.
May hadda saa adi ii sheegta hadaa dhaho beri ani ninkaas dhiiggiisa anigu kama geysan, waxna igama gelin, haddaa dhaho dhib miyaa ku jiro?
Saa waa dadkaan u jil, laakiin walaalkaa tolkaan u raadaa waa dhihi kartaa ahme hadaada ka naxay walaalkaa mar walaalka ka dhimaya laga xir.
May tal waa keenay, abtiyaaladeeya keen, abtiyaaladeyna war wuu ka diidee. Anina wuxuu idhahay intuu isoo wacay saaka makuu sheegin, intuu isoo wacay wuxuu idhahay ninkan inuu idilo adaa ka dambeyso mishinka camal, adaa ii diyaariyey in la idaqro, adaa aa raali ka aheyd, adaa i balamiyey. Anina ma balamin, mana arkin. Qaadii qaryaa tihiin, isku dembiyaa tihiin camal oo isaaka igu handaday.
Andaada iyo horta maxkamadda aduu kala saara laba kula yaabanan hadalkaada.
Eebo.
Maxkamad waxaa iska quseeyay ninku anjaba.
Ee saasoo dhaha maxkamadda dii waxaas u sheegay, ani ma ii xiraayaano maxkamaddii?
See ku haran maxkamadda maqof hadalkeeda ku shaqaysaa, see wax ka yimtaa adiga?
Ay, waa soo biimeyn karaa, waa imaan karaa maho.
War biimay balaa ma jirto, adigu gacanta waa ku geysa walaalkaa le wax ma ka dhiibiyaa lagu dhooyaa maoge qasab xataa maa see wax ka yimid.
Ee waa igu amrehe ninkay khamiista inaa cawaanba haddii aa 9 saac lagu waago wixii dhacdaa dhigo igu dhahay garsoore.
Waa run, wuxuu ku dhahaa tolka u ballamay, walaalkaa uu xaqan yahay, waa dhaqana idinkaa dhahay tolka u ballamay, saacad lagu helaya sheego tolka keenayso, tolka in adeertahay in adeerka ahalkaada waay waa waayena waa dhihi kartaa, waa helna waa dhihi kartaa, tolka wala isma yaqaan.
Ee tolkiiba asagaa kamid eh, qofkii tolkiiba asagaa kamid oo dhiiggiisa.
No bay aniga wareerin waxaa sheegay mafahmi maalinimaa 100 wadna kalamaantay leeyihiin, acuudu billah, maxaa ka wadaa?
Maya, talaa kaaro abu inaa ila tiris qof dumara ah daciif ah walaasha.
See lagula tashaa qof aa ku dhahaysa ninka tolka war ninka tolka waa kamid noqon karaya, laakiin niman kale mala miya ma lacdeen hal.
Hal.
Ninkan muxuu ahaa Firdawsa la hadlayso? Abgaal miya?
Daahiro, ninkaas saaka asaa isoo wacay maxkamadda asoo joogo. Hooyadaya aniga isbitaal Digfeer ku haayay. Markuu isoo wacay wuxuu dhahay Firduusa miyaa ahaayaan dhahay. Kuwa ka horreeyin way jiraan oon cod aan ka duubin, meesha codka iga halaysnaay telefoonka. Kabacdiyaa wiil ii qori qoriyo ii sameeyey. Wuxuu idhahay Firduusa miyaa ahaayaan dhahay. Walaal Firduusa, maxkamadda Hodanaa lagaa rabaa. Maxaa layga rabaa ahaan dhahay. Wuxuu dhahay walaalka ninka dhibka u geystaa lagaa rabaa inaa xalisid. Walaal, waxaan ku dhahay aniga qof dumara ahay, mana xali karo.
Qof dumarna koleytaba ani dhiig umaanan geysanayn ninkaaseeto. Gudoomiyii garsoorka igu dhiibiye, garsoorka la hadalo idhahay. Garsoorka markaan la hadlaa waxaan ku dhahay, garsoore, aniga maxaa igu haysataa? Lambarkaaga meesha ku diiwaan gashan. Ninkaaneeto dhiiggiisa inaa siisiinaa laynka rabaa. Dhiiggiisa haddiinan siininna waxaa waaye adaa xukunka kusoo darsoomaysid, xisaabta ku darso ilaa khamiisaa jaanis haysta. Ani hooyaday xanuunsana oo bisteeda isbitaal Digfeer ku hayaan dhahay. Ani khamiis iyo iguma amar siyaari kartid. Ani haddii beri jaanis soo helo xataa waa soo baxa, haddaan waayana koleytaba ani qof dumara ahay, masaakiina ahay. Ninkaas ani tacadu ma geysan, mana daqarin. Daqarkana nin hooyadiis uu caayo oo hortaagan nin qaadanayana ma lahan. Hooyadiis uu ku horcaayo ninkaas, saasuu dhibaato umaad asaa nabadoonkiisa ama dhiigga ha u cafiyo ama ha u qabsado. Koleytaba waxaan dhaha hooyaday wiilkaas way u baahantahay haddii loo deynaayo. Ninkaana nin maanta dhiig kala qaadana maa, ninaa isku dhiignaana waaye. Keen magteena wuu soo sheeganaa, magtiisana waa sheegi karnaa hadduu maanta uu shuruucana.
Waay, waa faham, waa faham, waa faham, waa faham. Adiga haddii meel kale response lagaa siiyo, okay maa ku tahay?
Haa, waa ku noolaan karaa.
Shirka lahayn.
Ani ilmaheyga hooy muu haysto, ilmaheygana hooy uga helaa muhiim ii ah. Aniga gabadhaan walaashay.
Yaa kuu dhisaya haddii response lagu siiyo?
Yaa?
Yaa kuu dhisaya?
Ani jiingado oo kuwii hore aa ka dhulka hore aa ka fuqsadaa haystaa, waa dhisan karaa. Jiingadahaasaa haystaa, meelay ciday igu risaysan yihiin. Muhiimadda waxaa inaa meel helo oo aan dhisan karo oo ilmaha aan ku haysto.
Iqray, soo qor wixii hore. Waxaa soo qori jirta soo qor, iqray.
Adeer, gabdhahan reer Muse ay ka yihiin?
Ree Cumar waay.
Reer Cumar ah?
Haa.
Waa garta. Dhaxala isku haystaan miya?
Ya?
Ma dhaxala isku haystaan?
Dhul shirka la isku haystaa oo basiibka ah oo dowladda sharciyeysa. Salamaanka waa dhib badan moogta
Hadda waa dhaxal soo maaha ilaa gabdhaha may.
Odaygii nabadoonkii halkaas wuxuu yidhi bartaasaa lee dilaaciyey madaxii dhambaleen.
Yaa dilaacshay?
Walaalkeed Fadso walaalkeed.
Waa isku aaba gabdhuhu, waa kala hooyo.
Waa la kala xalin karaa, waa la kala xalin karaa, laakiin dadku waxay leeyihiin Firdowso waxba ma laha. Waa dulmi wadaa. Haddii Firdowso la dulminaayo ama aysan degaan haysan, waa la xalin lahaa koley toban moogtahay. Dad Ilaahay dhul fiican waa
Ani hadda horta xoogaa wax yaraan fiiriyey labada gabdhood. Midda gabadha hadda degtay munaafaqaday u ekeed, gabadhaanuna warkaa wax walba dhaafinaya, aaday u war badan tahay. May xanuunsan tahay?
May, maxay munaafaqadu ugu ahayd gabadhaasi? Day bah waxay ku tiri waxaan ku qanacsannahay wixii nala siiyey.
Dhegeyso gabadha.
Wixii day hadde Saleebaan oo isu yimid Maxamed Daar waa taqaanaa soo maaha?
Midaan warka badan ma aragta hadda ugu dambeeda kula hadlayda?
Haa.
Taas waxaa ka maqan, laakiin wixii say u sheegta xataa ma haysa. Aaday u war badan tahay gabadhaas, macnaha warkeediyaa wax walba dhaafinaya. Ilaa meesha waa maxkamad Moogta gabadhan kaleetana.
Dhegeyso. Dhegeyso hadde. Warsamagaab, Warsamagaab, nabadoonka guud ee reer Cumar, ee nabadoonka gaara ee jufadooda, ee ninkii lahaa Maxamed Daahir, ee guddigii mataqaana dhulbixinta shirkole Saleebaan, kulli waxay yidhahdeen gabadhaa wax ka maqan ma xaqa ma leh, wax ciddaan ka maqan oo aan dulmi ahayn male. Dadku duulaan, dadkay la dagaalaan, 12-kaas waa fidniya dagaal, saasay dheheen Saleebaankii. Marka marka Waa wareere, anigu waa wareere ya.
Fardoosi gabadhan gabadhan maa leeyahay. Adi mar dambe ma qabanaya ma dhehayninoo wax same leebaan leeyahay ma ka baxda?
Maya, hadda maxaa la sameeya? Waxay isdileen cunugii xidhani, habartina waa sakaraad, maamadii dhashana sakaraad waaye, cunugiina xabsiga ku jiraa. Qoftaasay u hay kartaa hooyadii isbitaal ku jirtaa oo isbitaal oo Digfeer. Wixii moogta waa family, moogta qalbiga ku xanuunaya.
Okay, dhulkii wax ma laga sii karaa marka? Dhulkii asxan wax ma laga sii karaa?
Dhulkii wax kala go'an ma yidhi odayaashu Saleebaan aan la hadlay.
Ciddii dhib badan maa la siiya marka, ciddii aad u dhibaataysan?
Gabdhahan waxay dhaheen laba boos iyo xoogaa la siiyey bah Xaliimo, waa qoftaan oo Farduuso dheed, waa hadal badanta. Kuwaana boos bar baa la siiyey.
Maxay rabaan marka?
Tanaa waxay tidhi labadii boosna la siiyey, nusna abtiyaan siinay, boosna walaalkay ka gatay, nus boosaa ii soo haray tiri.
Waa yeelkadood marka naagtan ayada xoolaha markaas way leedahay.
Ya.
Haddii nusna ay abtigeed siisatay, halna oo walaalkeed gatay, xay rabtaa marka oo kale? Ma xoolo kale sii rabtaa?
Ha, waxay tiri Micnaha hadda ka hor la tatahriibayay.
Fiiri. Dhegeyso.
Mar la tatahriibayay. Ha, haya, hadal Firdaus.
Abaa fiiri, aniga abtigay ma siisan, abtigay asaa i keena dhulka. Ani dhulka iskama imaan, abtigay asaa iiga soo horreeyay wadanka degnaay oo qabsaday. Wixii meesha laga helana abtiyow aniga wuxuu dhahay hal boos iyo wax mitraada laga helay. Halkii boos wuxuu dhahay abtiyow nus qaata, nusaan qaadana, xaqaana u leeyahay because aniga qof la keena ahay, moogtahay.
Haye, kii kalena walaalkaa ka
Taasaa igu sababtay dhulkii banaankan halii baraa lahayn barka waata gabadhan hooyadeed xoogga nooga haysato. Halkiina anoo tahriibayaan waa hore dad ka gatay, qolo ceeraa ka gatay. Haddaa ka gatay walaalkay lacagta u celiya, asaa soo ceshtay. Waa wax shaksi leeyahay, markaas ma ku tashan kartid, qof shaksiya iskale xoolihiisa magaciisa ugu qoran.
Walaalkaa nus meeqo naga sii haddaa nus ka gadanayno nus.
magaciisa Hadda asaa caruurtiisa iyo ilmihiisa degsanooyo, ma yeelaya inuu gadanayo.
Daahirow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta Daahirow, caawa maxkamadda waxaa keentay 1991 kadib ilaa yoomina haada cidda andariiska ayaan iska soo horjeednay.
Haye.
Gabadhaas markay abtirsatay Fardooso Cabdulaahi Aadan Diita ma tahay?
Haa.
Ah, gabadhan ayadoo yara ani kasoo tagay wadankii xilligii ani waxaan kasoo tagay oo fooriyaha Itoobiyaanka o dheh habaa qadar waayano qadar ciddiidii kasoo horjeeday.
Haa, Qadar Cusmaan seeta abo.
Haa, waa fiicanaya siitiin fiicanta, xaaladaada ka waran?
Waa fiican abo, xaaladda ka waran, Shamsiya ka waran, qaraabadii dadkii?
Way fiican yihiin kullaa bay macanta, maasha Allah. Daahirow, ciddan markuu hoobiyo dhaco oo cakaari iyo salbalaar dhacdana dabaqoodan geli jiray, kow dheh.
Haye.
Markay xabadda kululaatana dabaqooda maxkamadda la yihahdaa garoona kasoo horjeeda. Aniga xataa qadarjaaya lay dhihi jiray, garoon kasoo horjeeda football kuwada dheeli jirnay. Ciddaan quud iyo nololba diris aheenoo cid nadiif oo xalaale waaye. Waxay dilaan iyo waxay yeelaan dadka dhahaya Ilaahay kameena cabsan. Xaafadaas annaga halkaanaan deganeen, dhinacan cid gaal jeclaa naga xigtay oo dhinacan kale naga deganeed, ayaga dabaqa naga soo horjeeday ahaayeen. Xaafad dhinacan kale wada buula ahayd, qabiil walbaa deganaa. Hadde anaa markhaati furayo ciddaan inay xalaasheeda yihiin horta marka koowaad. Marka labaad, adeerkay Cabdulaahi Diita, Allah u naxariistee, afar xaasuu qabay. Reer waxay deganaayeen suuqa xoolaha, reer waxay deganaayeen Bakaaraha, reerkan kale intee deganaayeen magaceedii? Reerna waa kuwa aniga soo jeeda.
Suuqa xoolihii Kuwii degnaa waay, laba reer waa suuqa xoolaha.
Kuwii suuqa xoolaha deganaay miya? Okay, waa garana. Dairow, dhibka jiro wuxuu yahay dhulkii macal guryihii ku yaalay, dabaqi, filooyinkii, wixii cagafa inta la geliya waxaa la yidhi hadda la diyaarinaa, waa la sameynaa. Laakiin hadday tagto wax xaafadda Siyaad Barre degana, annagaa deganayn dowladdii Siyaad Barre kadibna annagaa deganeen oo garanaayo gabadhan iyo walaalaheed iyo ehelka oo dhan iyo cidda. Xataa aniga cidda hadda ma garanayo, waxaan aqaanaa dabaqa familkan Saleebaan oo deganaayo dhanaan garanaa, aan reer reer u sheegi karaa hadda haddaa i weydiiso. Laakiin reerkan waa isku aabbo. Gabadhaana ayada inta ayaga intay soo guureenay ciddaan la soo degeen, ciddaanoo degan xaafadda ay la soo degeen. Marka hadday ciddaan ayaga wax siiyaan, go'aanka ayaga iska leh. Waxay dhihi karaan waxaan qaata, annagaa idin siina, walaalaheena tihiin, sababtoo ayagaa soo dejiyey, ma og tahay? Laakiin dadkii deganaa waagii uu dhacayay, maaragtay, diyaaradda ay duqeynaysay, diyaaradaha ay waddanka duqeynayeen oo Jenaraal Ciidid, Allah u naxariiste, xaafadaha ciidanka keeni jiray, dadkii deganaa oo xaafadda asal min asal ahay, dee dad xilligii dagaalada hadda dhaceen shabaabka kusoo guuray, dhaxalka bar iyo bar in lagu qaybiyo waa xaqdarro. Waxay xaqdarro ku tahay dadka marka wax loo qaybinayo, dadna ayagaa dadkan soo dejisto, yidhahda kaaliya noo imaado walaalayaal, walaalaheena tihiin, reer Cabdullaahi aslanahay, waa isla deg, waa nala dega. Hadda hadday la degeen oo odayga dhintay, odayga dhulka ma dhaxlin oo asiga ma gadin oo dhulka dhul dowlo waaye. Laakiin dadka markaas degan ayaa dowladda u cabiraysaa ee leedahay waa idin cabireynaa boos, idin cabireynaa ama laba boos. Marka dadka meeshaas degan oo loogu yimid oo waagii Siyaad Barre kadib degay, ayagaa xaqa iskale koowaad, ayagaana wax bixin karo, ayagaana wax diidi karo. Waa haddii maxkamadda si cadaalad wax u falayso ee go'aan u gaarayso.
Horta Aniga xataa waa is iri qadar oo adaa ku weyn Fardowso waxbaa ka maqan gabadhaas Fardowso ugu qoranta, waxbaa ka maqan, laakiin qaabay u sheegtay la adhaa laakiin.
Aniga hoosaa joogay, waa ila noqon weysa reer Cabdullaahi Diiti.
Hadalka hadda jiro tartiib Ha u fahansiido waxa Daahir walba.
Daahir marka
Ani niyow waa kuwanaa Saleebaan ka doayar hadlaa, waana daawanaya odayaasha Saleebaan. Niyow, hadalku meeluu leeyahay, moogtahay? Fardowso hadday wax, haddii Fardowso ay dhibaato haysato, aniga Daahir ha dabaraayo oo dhul ka siinayo Daarsalaam hadday rabto.
Odayaasha Saleebaan hosaasiyaa
Laakiin waxaa la rabaa waxaa la rabaa waxay run ma yihiin. Gabadhan waa dulminay soo qoray odayaasha Saleebaan ka dhan waxay leeyihiin Fardowso waa dulmiyey, dhibaato i ka haysato.
Fardowso aniga waxaa aaminsanaha waxaa ka maqan.
Ma iga maqal macaanto.
Firdawsi waa dulmiyaa leeyahay.
Cadaalad aniga raashiir kala dhan fiiri, raashiir kala dhan comment ha ka soo dhiibaan.
Soo qoraa waa kuwaa saraakiil
Ani way yaqaanaan ani inaan dulmanahay.
Shiir kale xagee ka degan tahay? Shiir kale
Waxaa Saleebaan maxay kaaga soo odayaasha waaweyn Saleebaan waxay leeyihiin waa
Odayaasha
Deganeen maxkamadda.
dulmiye.
Daahiro, Daahiro, hal mar ma hadli karaa?
Daahir. Daahir Dhegeyso, hal mid iga dhegeyso, Abuu Daahiro.
Waxaa siyaasiyaal kulligiin walaalihiin kulli dad dhib badan dadkaad dilaysiin, dadkaad weeraraysiin.
Waxaa dhacdo odayaasha
12-kaas waxaa lihi ciddaan
Shiir kale xagee ka degan yihiin? Shiir kale xagee ka degan
nafta u keenteen baa Faadumo.
Listen to me, listen to me. Listen to me, Daahir, ha isfahanno. Saleebaanka nin gantaal la dhahay, qadar wuu kasaa gantaal nin la dhahay. Aa warkaas u sheegay, hooyadooduna qabaa, gabadhan hooyadooduu qabaa. Ninkii Saleebaanka barnaamijkaas xun ka dhaadhiciyey odayaasha Saleebaan wax ma ogo. Annaga markay madaafiicda nagula dhacaysay, cidaan naguma haysan, qof kale naguma haysan. Anaga dhulka dhaawac dhib baa nagu soo gaaray walaalow. Waxaa ninka gantaal la dhahayana barnaamijkaas ka dhaadhiciyey, markhaatina wuxuu ka ahay xangulaa la soo taagaya.
Muudaa ku jirtaa Muudaa ku jirtaa ee Iqro.
Xangul Xangulaa la soo taagayaa anaga dhulkaas inuu Shabaab nagu dilo oo gantaalna nagu fiirsanayay, anagoo dhiigeena baxayo oo aan dhibanaha u nahnay.
Naayaada hoy hoy, midba mar ha hadasho, midba mar ha hadasho.
Dhegeyso.
Degan, degan, muud, degan, muud, degan, muud, haye.
Naa midba mar hadal dee, maxaa la murmaysi meesha public?
Okay.
Dhegeysa, anaga dhulkaas
Iqra, haye, aabbaha ninka qaba soo baa ma ciddaa dhib ku ah hooyadaa ninka qabaandho.
Yaa.
Hooyaday 60 jir waaye, lamana qabo. Waa islaan
Aa gantaalaa qabo, nin gantaal dhahayaa qabo.
Waa yeela.
Gantaal nin la dhahayaa qabo, qadar wuu yaqaanaa gantaal, waa taqaanaa ma qadaro?
Daahiro, anaa soo ogaa kara hadda.
Hooyadeed, gabadha hooyadeedoo qabaa, asaa u nacamleynaya, asaa guddiga wax xun nooga sheegaya, waxaanan ahayn nagu tilmaamayo, codsaana dhulka loo dhiibay, asaana xasdaayo, wuuna ogyahay xangulaa markhaati ka ee dhulkaas annaga in nagula dhibaateeyey oo Shabaab nagu dilay oo Etoobiya nagu dilay oo maxaan ku dhahay madaafiic nagula dhacday aan ku dhibaatoonay.
Hooyaday waxay ku tiri 60 sano jir waaye. Naay 60 sano jir see loo qabaa? 60 sano baa qof.
Fiiri, guriga xataa wuu nagu dumiyey, guriga xataa gantaal wuu nagu dumiyey. Ninkaasaa adinka fuustada nii reexa, annaga xumaanta dadka noo muujina. Annaga waxaan dilnay maxkamadda soo saar, waxaan dhibaateena maxkamadda soo saar, ummadda Nabi Maxamed usoo bandhig.
Maya, Firdawso May Firdawso, Maxkamadda waxay ku weydiisay ii kaadiya.
Firdawso muudgal, Firdawso muudgal.
Gantaalku maka Holan joogaa?
Kaadi, maxkamadda waxay ku weydiisay gabadha hooyadeeda waa 60 jir, gantaal maa qaba ayadoo 60 jir ah? Ha iyo maya?
Haa.
Gantaalka midka TikTok ka caytama miyaa bas mid kale waay?
Maka Holan?
Waa nin weyn oo xaafadda weligiis degnaan jiray, oday waa oday waa.
Ninka Holan degan baa Holan muu joogaa Holan?
May, oday waa xaafadda nala deganoo oo guddiga Saleebaanka u dhiibeen oo dhayn dhulka qaybi, xumaantana asaa u niila guddiga.
Aad oo masoonta eh, ilaahayna mataqaana, iimaanna ma
Agshay soo qabo Daahiro, agshay soo qabo.
Daahiro.
Fiiri.
Daahiro.
Haa.
Daahir gantaal ninka la dhahay gabadha hooyadeed qabaa.
Daahiro, waa ku salaamayaa. Horta niyahow,
Fardowsa muudgal, indhowraan ha hadasho kadib adigu hadal. Waree hadal kala sugte.
Horta qofkaan ay u qoran tahay ha 12 ha hadla suga.
Haa, horta gabdhaha horta waa salaamayaa, daaradna waa ku salaamaya. Horta gabdhahan horta anaa ilma adeero wada nahay. Markii laga tago Aniga nin reer Dhoola yaraan ah, reer Cumar, reer Dhoola yaraan ka ah, ilma Diite iyo aniga waa wada dhalan.
Ina ayaa taa adigu sheeg. Haye.
Horta ninkan ay sheegayso oo awow Dhangad horta waa awowgeen. Reer Dhooleere marka la yidhaahne nabadoonka cidda jufada reer Dhooleere as ninka nagu matalayo waa asiga. Awoowe gabadhan walaalkeed nabar buu gaarsiiyey.
Haye.
Waa sax, dhulkan horta waa dhul dowladeed, hase ahaatee dhaxal buu noqonaya dhulkan. Odayga adeer ahaaya dhulkan wax ku lahaa hala bixiyo, laakiin magaca lagu qaatay magaca adeer baa lagu qaatay.
Waaya.
Magac laguma qaadan dhulkan marka la bixinayay, laguma bixin bah hebel ama gabadhan ciddeeda in gooni loo siiye ma jirin. Dhulka si guud baa loo qeybinaya. Wax walba ha noqoto, wax meeshaan la keeni karo oo inta imaan kara meehna, wax jufo hoose lagu xalli karo wa. Sabab inta loo keena aniga ma garanin. Adeerna ilmihiisu waa run, reero badan adeer waa lahaa, Allah barakeeyo, laakiin ma fahmin wax hadirtaan gabadhan Fardooso ay walaasheed ku xagato ama eedadeed oo aabaheed mataqaanaa u dhaxday wax ugu sheegtay ma garanay.
Waaya.
Marka xoogaana waa laga fiican yahay in aad noqotid jufadaada ama tolkaa aad hoose wax aad ka rabtay inaad ceeb ugu raadisid.
Bay arrintan ceeb weyn waaye ba arrintan gabdho reer Muuse, reer Cumara oo laba baho ah oo laba hooyo kala dhashayoo laba gabdhood oo reer Warfaay dhaleen in publiga ay isku qabsadaan.
Oo soo nabadoonka la daqro.
Labadooda hooyana ma Warfaay ah?
Haa, oo haddana wiilkii haddana Wiilkiyaa xiran, habartiin waa sakaraad, Maama Xaliimo waa sakaraad.
Waa dad dhinta dadkaane. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Hooyaday Warfaa mar reeba ka baxdaba, dadkaasay u nacday. Sacad Reyloola oo sameeyeeshaa dhalay weeb ka baxdaba, mar hore u nacdaba.
Marka Daahirow, Daahirow.
Warfaa noocaas haduu yaa dhinacay ka martay.
Fardowsa, ceeb, ceeb, waxa ku hadlaysid ka fiirso.
Ee ka baxda hooyaday yaa ku dhejinaya. Gaalkacayay ku dhalatay, Baraxley ku dhalatay, sameeyaashaa dhalay, sameeyaashaa kursaday, ayagana ku abtirsatay.
Daahiro, hal mid aan sameyna marka. Kiiskan maadaama uu yahay kiis aan si fiican u baari karno, gabdhaha haddaad dib noogu dhigto ka waran oo odayaashii xaafaddii aan gudaha u galo?
Ani nabadoonka inuu ciddaa u kiraysan yahay ma ogtahay?
Haye, marka ninka odaga ahow.
Nabadoonka adigaan dhahays gabdhaha ilma abtiyaa laha, ilma adeeraa laha dhahoosid dhangeed inuu ciddaa u kiraysan yahay oo laaluus ku shaqeeyso ma ogid? Maa runta sheegtid? Ilaahay maa ka cabsatid?
Odaga adeerkaa ka leexay intaa reeb.
Odayaasha reer afkoodana ku dheeni.
Fiiri, fiiri.
Waa kaasa waa bilaa
Daahirow, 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 Daahir, Daahirow,
Waa adeer Daahir, waxaa qaldan.
Deganay anaa gabadhan waa bilaa ixtiraam, waalid ma taqaano, walaal ma xiseeso, qof
ina adeer, ina adeer. Horta
Maya ka leexa odaga dhama nabadoonka, bismillaahi, oo cidda ku jira xaa
bini aadan ee
horta Daahirow,
ka qaldan, Fardows?
Ma leexanaya saa i badee.
waxay gabadhan waxay u fakanayso xitaa hooyadii ee dhashay ee dhahayso jufadaas kama dhalanin, oo haddana nabadoonka, xataa nabadoonka maaha Daahirow, nin fog xataa maaha, awowgeen waay.
Bismillaahi, odayaasha odayaasha Ceeb.
Anna awow ii yahay, ayadana awow uu yahay.
Adoo kuu yaadhe.
Waa bilaa xiso gabadhan.
Okay. Marka Daahirow, qof awowgeed ama
Deganay anaa waxaa ugu deganeed maxaa dhahay gabadhaasaa gardarnaa ilaahay.
Maya, horta gabadhan waa waalantaa boola maqan, laakiin wax waa ka maqan yihiin adeer.
familka wixii dhan mataqaana heerkan gaarsiisay. Daahirow, waxaan kaa codsan inaad yaro inaad gabadhan meesha ka dejisid oo waxaan si hoose loo xalliyo.
Maya abaayo,
Fiiri, fiiri, horta horaa, horta muud gala, muud gala.
Waalid ma xiseeso.
Indho, indho, muud gal, indha muud gal, indha muud gal.
Hadalka
Fiiri.
Hadalka la hela gabadha Iqraha la siiya hadalka maanta way aamusan tahay.
Fiiri, waxaan rabaa Daahira, waxaan rabaa ninkan HW eh ma xaafaduu deganaa mise eelaano u hadlaa dadka xaafad deganaayo oo meesha fadhiye?
Ehel ahaan oo hadla.
Been maxaa u sheegay?
Adeer hadduu yahay xaafadda anaaba ka imaado aqaanaba, idinka ma deganaan xaafad, dadkaana xaafad deganaa.
Fiiri, fiiri, adiga adiga meesha adiga meeshaan
Fiiri Qadarow, adiga yaa taa horta? Qadarow, adiga yaa taa?
In adeer aniga jijeelahay dirisaana waa iska soo horjeednay.
ma taagna. Canjeelow, canjeelow, canjeelaan kuu dubaynaa, muud
Jejeela haddaa taa muud gal heeta Saleebaan.
Ma galaayo, waxa ogaha sheega.
gal. Canjeelow,
Lagama yaqaane.
Waxaa ogaha sheegana muud gal qof
canjeela lagu dubayaa, muud gal. Meeshaan canjeelo lama qaybsanayo.
Hal mar, hal mar.
Canjeela ayuu ahaa.
Khadar, adiguna hal mar.
Raxanweynka.
Degna hal mar. Ilaa baasha
Fiiri, jiingad lama fiiqanaye.
Baastaradiya maxaa kaa galaa? Shaqamaa ku leedahay.
Wareer Khadar.
In adeer ma dadkii markhaatigaa hadlaya maxaa ka gala ayada?
Wareer Khadarow.
Adiga wax kaa quseeya malaha, muud gal.
Khadarow saaxiib, basi horta hadal kale hela.
Waa maxkamad cadaalad.
Hadal kale hela, Daahirow. Ilaa markii baashu bilaabmaysa waa joogay saaxiib, hal kelmad ii dhib.
Qabiil iyo cay.
Haye.
Fiiriya horta, bismillaahi raxmaan raxiim, horta fiiriya.
Way wada tacaawun.
Meesha fiiriya, imaada reyaalow, maxkamadda.
Degayaa tuuray.
Soo qabta degana.
Dega lama tuur kare. Haye.
Soo qabta degana, fiiriya, hadalkana kale hela. Niyo Daahirow, meesha horta waxa yaalla waa kiis walaalaa weeye. Dadkan Dadkan iyaga dad iska xiga, waa dad walaalaa weeye.
Dega soo diro wax.
Ida alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq baa layidhi, falaa takhtafi cala alkhaaliq.
Leeyahay baastarka baastarku dhalo ii tiriismeed.
Inaad
Gabadha ma tuur.
Tuur male, caadi iska qofkii dadka ka dhex baxay ayagaa.
War fariiso.
Inaad hadalka
Dhiladii ku dhasho wase maxaa kaa galay? Dadkan wada hadlaya maxaa kaa galay?
Hooyadana cayn adaa.
Moderator aniga waa waana ku tuuri karaa jireer iyo jireer ku dhalay.
Wareer Khadarow, naga daa gabadha inaad balmuud gala.
Adaa jareer iyo wax ka xun ahay edab yeelo.
Maxaa la ku dhalay ku yaala isaga dhama waree meeshan Saleebaana ku wada hadlaaye.
Joojiye.
Adoo raxanweyn
Deganay, deganay.
Niyo ma hadal hadde, bal baasha ka ixtiraam sameeya, maxkamaddii baa joogtaane. Niyo fiiriya.
War heer may maqlayso?
In adeer bahashu deris ma joogto, saaxiib baan nahay lama joogto.
Soo celiya bal Degan, degan soo celiya. May maqlayso?
Waliyaa ilaahay yaqaan, no lama hadli kara Daahir, muddan soo diran.
War bal hal mar suga.
Hal mar aan hadlo.
Hal mar suga. Horta waxaa la gar Saleebaan gashay iyo ilmo garab galay goysmaa u dambayso.
Haye.
Horta Daaro, waxaan ku dhihi lahaa arrintan inaad soo baadhid, sidaa ku xalin kartidna aad ku xalisid. Waxa waye meesha ceebaa taalabo, family is haysto oo waxaan ku TikTok yimid. Waxaa waaye aad waxa waye caawa ceeb baan haysta reer Muuse haddaan nahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa arrintan, Daahirow, soo xali baan ku dhihi lahaa, dib u dhig.
Haye.
Oo gabadhan aa dhehaysa boos Ma fahanti?
Maxaa TikTok ma la kala wareejiyey horta?
Haye.
Gabdhihiina idinkana murmaysiin oo walaalaha isla dhashteen oo familka ah. Waxaa idiin sheegayaa mid mid u hadla, si ixtiraam u hadla, meel babligaad joogtiin waa laydin duuboyaa, ma fahanteen?
Haye.
Marka waa kaas, hadalka waa ka baxaya.
Kiiska anigana waxaan qabaa inaad dib u dhigto.
Yo isug dee Khadar, hadalka anaa
Qadar u kaadi, Qadar u kaadi.
Daran tahay, muud ka gal.
Gabadha anaa
Horta Daahirow, qadarkan meel uu ka soo galo oo uga bannaan
No,
Macalatullaa caleyk.
meesha ma taal mataqaan.
Maxaa deriska xalaasha waa
War Daahirow, niyo hadalka ma qaataan.
Qadar meel uu ka soo gala ma lahan.
Saxanaa kusoo celisna
Wareedhe.
Okay, markii xoolo la qalaa cuno la bariis
waxaan rabaa inaan
Dairo.
saxna li canjeelaa siinayna markuu cunada la qasanaya noo yimaado. Markaas.
Waaya muud gala saaxiib, halka kelmad baa oranaya Daahirow.
Dhegeysta, dhegeysta. Iminka gabdhahan aniga ma kala xaliyaa Haddaad ii soo caddaysaan in ay jirto baahi oo financial problem ama uu jiro ama dhul la'aan oo dhulka uu kala gaar, dhul waa keeni karnaa gabadha la dejiyo. Haddii laakiin gabadhan le waa dulminaysaa, idinku isku raacsan tihiin oo leeyahay naagtan bahdan wax la sii kara ma aha, dee waa issue kale. Marka go'aan ka soo gaara saan u kala xalino.
Maya. Dairo horta
Ama idinkaa laandheeryaale ama idinkaa laandheeryaale soo kala xalliya ama soo kala xalista.
Dairo hal mid
Daahir, arrintan adigu ma soo xalisid?
Dairo horta Hal mid Dairo, hal mid aan ku leeyahay. Horta bahdan ma dheheenoo bah xun waaye, bah fiican oo ilmo badan oo wanaagsan oo adeerkii dhalay. Dad wax xariir ah waaye. Aniga gabadha horta isma garanayno, laakiin Axmed Maraykana isla joognaa, waa isnaqaanaa, ilmaanta badan bahdaas waan garanaya. Hase yeeshee ma ahan bahdu bah xun, laakiin gabadhu way qaldanaan kartaa.
Kulliga dhan iyo Walaalaha waxa isku dira waa Axmed.
Gabadhu way qaldanaan kartaa.
Axmed xawaalada la isoo diray oo leeyahay lacagtaan soo diray.
Maya, horta aniga gabadha way qaldanaan kartaa, laakiin anigu ma dhihi kari bahadaa wada xun. Hase ahaatee Daahirow, kiiskan dad ehel ah, ninka ee gabadhan ee ceynayso ama aflagaadeynayso waa ninka haddii dhiig gasho ama ha laga galo ninkii usoo dhici lahaa waa awowgeed.
Hadda uu dhiig ka bixiye hadda ee gabar islaameed ee
Anna awow i yahay, ayadana awow u yahay.
Hejiyow hejaayow, hadda gabar ay gubtay oo Awow Xasan dhiig ka bixiyey gabadhan. Saldhigga Hodan oo yaal yaa kiiskaas waa la weydii karaa saldhigga Hodan.
Gabar la gubaya?
Haa, dab ee ku shubta gabar islaameed ee biyo karkar.
Yaa gubaya? Yaa gubaya gabadha? Yaa gubaya?
Fardooso, Fardooso.
Bisinka. Ma nooshahay marka gabadhii?
Yaa Firdaws waa maxay waxaas markaa adeer?
Waa nooshahay, haa.
Maxaa qaldan?
Ee waaba gacan ku dhiig qoftaani.
Fardoos waa bahal caadi.
Muudaa ka dhaxle Firdaws, Firdaws muudaa ka dhaxle.
Fardoos waa bahale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mooryaane naabalmuud ka saabax.
Daar Cali Sabow.
Ha.
Nahaabad kabcii Madiine furto waa maxkamadda soo saardhay gabar aan gubay hadday jirto hadda maxkamadda soo saardhay.
Saldhigga Hodan waa weydii kartaa, Awow Xasanna waa weydii kartaa. Markuu ku soo wac nabadoonka weydii saldhigga Hodanna kiiskeeda waa yaala.
Saldhigga Hodan maan weydiiyaa gabadha aa gubta haday jirto? Ma weydiiyaa?
Soo wacdhay saldhigga Hodan haddaa rabtid tag, beenteeda waa nahaabad waa. Ayadaa fiiri walaalkeed, dhegeyso Daahirow, walaalkeed mujeedaa hadda oo South Africa kontarbaanka ku gado oo daroogada ku gado aa madax jabiye Shabaab ahaan jira 50 qof oo Soomaali oo ayu nuclo ayadaa walaalkeed dilay, ayadaa kasoo jeedo midka
Daahiro, fiiri, Daahiro, waxaan dhegeysan karna maaha kowde.
Waraa fiiri.
dhaaranayana hadda walaalkeed waaye.
Waraa fiiri.
Daahiro, gabdho walaalo ah inay isdhahaan walaalkeed waaye, walaalkeed waaye, waxaan dhegeysan karna maaha.
Waryaa waryaa.
Dhegeyso, ayagaaba midna tuugnimo lugta looga gooya hadda u joogo oo jiis ah, midna ee Shabaab ahaan jiro 50 qof oo Soomaaliya qabo.
Adeer
Fardoos
Daahiro, waxaan dhegeysanayno, Daahiro, waxaan dhegeysanayno.
Oo masalaada eh oo masoonta eh wax Soon la'aanta iyo salaad la'aanta.
Hal mar fiiri. Hal mar waa islaam Daaro, hal mid Daaro, hal mid ka laabo, hal mid ka laabo.
Adaa soomin oo salaadin oo agoonta dhacay maalin walba oo xaqa islaameed cunaa. Daahirow, hadda ku fiiri. Hooyadeed waxaa kuu keenaa baqshad.
Fardoos ay sugay waxay rabaan difaac waayay.
Fiiri, aan hadlo, ndhaaf maadi aan hadle.
Daahiro,
Hooyadeed waxaa kuu keenaa lacag annaga aan dhaxal u leenahay inay cuntay aan kuu keenaa boonadeeda rasiidkeeda hadda kuu soo diraa Arag lacagta dhaxalka ayada hooyadeed inay dhacday ee naga cuntay akoonka intee noo dabamareysay ee dhulkan hadda ku sharciyeysatay lacag $12,000.
waxaan dhegeysan karna maahane niyow adoona sharfaayo gabdhaha ma noo ma ii soo deji kartaa?
Aniga tuugnimo iyo qiyaanigu caanay aflagaado naahoy adaa caayan oo nin islaameed gubay oo nin islaameed qabisiro kuu qabay.
Hadda in adeer Fardowsa waxay sugee, Fardows waxay sug Daaro maqle. Hadalka waxaa ka laabataa, hadalka waxaa ka laabataa maamo 60 jirta saa loo qabi karaa, waa la qabi karaa maamo, waa dhici kartaana Daaro.
Naga dhaaf, topic baa taas, topic baa hee, naga dhaaf.
Haddii saa loo qabi karaa gabadha inay sheegaysaa macquul in la qabo maamada macquul.
Warna war ka raadisay Daahirow niyow, waxaan kaa codsanaynaa inaadeerow adoo mahadsan, gabadhan waa ujeedaa Furdooso meesha ka xiranayso.
Arrintan reer Muuse iyo reer Cumar ma xalli karaan mise waa xalliyaa? Hadalku waa
Niyo arrintan way xalli karaan, laakiin gabadh
Daahir Calasow, arrintaa xalliyaa ku leeyahay ani anaa arrintaa xallidid waa adi.
Sheegay Saleebaan weynay gabadhan ku qanci weysay, adeeryaasheeda ku qanci weysay, saraakiisha dhulka loo soo diray ku qanci weysay. Annaga saraakiisha xitaa intay ayaga jeedi waayeen ee waxay dhaheen dadkan waa dad inkaarane, waa idin baryaynaa 60 mitir keena aan siin hadday ku sabrayaan. 60kii mitir waana ka qaada adeeryaal iyo saraakiisha, waana baryeen 60kii mitir waa siina, waa ay nagu diideen, mana qaadana inay dhaheen. Intaas ka badan annaga maxaa u samayn karnaa? Laba boqol iyo
Mitir ah, 60 mitir boos ma dhan yahay?
Maamuudaa ka hadlay Fardowsa, muudaa ka hadlay.
Hore ee nagu soo aadeen.
Saddex boos waa 60 mitir, saddex boos ku dhowaad waaye maalinta.
60 mitir ma saddex boos.
Fardows muudaa ku jirtaa. Fardows waaba naag waalan naabalmuud ka soo bax.
War waxaan waa gacan ku dhigay.
Waa keenay, dhegeyso, fiiri.
Kala xal wallahi.
Saraakiish dhegeysa abaa, Aqeylnay saraakiishan meeshaan waxba kama ogeyn, dhulkan waxaan ka marna ma ogeyn. Saraakiisha hadday waddanka kusoo biireen, dadkaana hadday waddanka kusoo biireen, dadkii waxaana yaqaano xaafadda annaga nala degnaay. Ayadaa mitiraad maanta magan ahe, maganteeda inay ku akaato magangelyo ayadaa igu timid. Qof waxaa waaye mara ku weydiistay aan ka hadlayaa, odigu halkaa waa qaadatay jawigeyga iga qasin. Ayadaa magan noogu timid, ayadoo magan noogu timid ee waxay rabtaa maanta meeshii annaga maganta ee noogu timid oo magangelyada inagu weydiisatay inay nagu xukunto, ay nagu dhibaatayso ayada iyo hooyadeed.
Jawiga ha ka qasina, sugmuudka gala Burhaane, jawiga ha ka qasin.
Ma fahmaysaa walaalay? Anigana qofaa guba ma lahan. Daar Cali Sowo, maxkamadda hadda wac, maxkamadda hadda wac, saldhigga Hodan wac, caddeyn ha ka keento cidda aan gubo ama cidda aan dhibaatay, caddeyn ka keen ama adiga doon aan cid kale u diray. Naagtaas nahaabad waa alay rasuulna ma taqaano.
Fardoosoy waxaa rabta gubnaagta Saleebaanaa tahay wax alla waxaa rabta fajijiciye wad sheekada.
Waa naag cabtooya. Cabtooy waaye.
Fardowsa waa gacan ku dhiigle.
Cabtooy waaye, birbiriga isticmaashaa naagtaaseet waa cabtooy, way igu naxsantaa naagta igu qaracansan oo igu naxsan waa.
Daahiro
Ani kama weyn 50 sano kama weyn, hal sanaan ka weynaa, 10 caruuraan dhalay. Intaa 10-ka caruur dhalayay ayadana waxay taagnay derbiyada aan niman qabsare iyo laalaabyada iyo qurun kula jirtay. Way igu naxsantaa, nolosheeday ku mashquulsan tahay.
Nayaa gabadha
Naag igu naxsan waaye Daar Calisow, naagtaas naag igu qaracansan waaye, awlaada Alla i siiyey ii diidan tahay, nolosha aan ku noolay ii diidan tahay, naag igu naxsan waaye. Awlaada togaaga abatal waaye, fir iyo fircan inaan leen waa ogaay. Tolnimadana haddaad aqoonsi weydeen, keep going, hore u socda abbaay, cid inka rabta mala, anaga waa isku filan nahay, alxamdulilah.
Wax badanay ka hadlaysaa. Qoftaa la celceliyo, qoftaa la celceliyo, qoftaa meelo fogay taabanaysaa.
May hadda laakiin tanaa hadal fiican oo ilaah hadda ka baqayno tan iqrada xogaa waa deganta.
War qoftaan qof iimaan lama ahan qofka.
Fardooso adeer fiilaa maqan, Fardooso fiilaa maqan, Fardooso xoolaa ka maqan, Fardooso wax weynaa ka maqan, ma fahmi? Waana la dhibaateeyey.
Ha, laakiin ma isdejiso iyada markay hadlayso ma isdejiso meel kasta gacanta geliya lama rabo.
Fardooso dhibaa ka muuqdo. Mideeda kale Fardooso waxay u eg tahay in la isugu tegay oo tolka iyo ugaaska la daqray iyo dadka dhan ay isugu tageen iyo maamada gabadhaan dhashay iyo
Dhiigaa gubaayeen naagta dhiig, naag dhiig waa laakiin ma isdejiso.
Dhiigaa gubaya naagtan waa sax, naagtan dad badanaa ku maqan, dadkay gubtaa ku maqan, dad naagtan dad badanaa ku dad qalato waaye weyn gabadhan Fardooso ah.
Kiiskan adeer Daahiro, kiiska degmada Hodan baa wacdi.
Waana laga gardaran yahay, waa laga adkaaday.
Dadka dariska ee u jeedaa gabadhaas.
Degmada Hodan wac Daahirow.
Karin god qashin kama qodan karin, baangada usoo qaadanay dadka dariska oo xaafadda degan waay oo jilac iyo jareer leh oo maxkamadda oo Warsamagaab soo dejiyey.
Waa u egtahay wax baangad qaato, waa u egtahay.
Baangadee dadkii u qaadanaa saa dadkii dhan waxay leeyihin muudda ayaa naga celinaya haddaa wax qabsa lahayn. Magaca aabeed xitaa waa inkirta, waxay tiri muudda.
Roonay walaasha, adiguna ka xishoo kala xishooda, xalka dhegeysta Daahir.
Maxay Muudday ula baxday horta? Muudday maxay ula baxday?
Magaca aabaheeda diidaysa.
Mooriyaan.
Aabaheed waa ku jarjara.
Saleebaan wuxuu waxay idinka yahay cadala joogaan maqasho gabayga ahaa. Wallahi waa run.
Maata Daahirow inay sharafkeena iyo cirdigeena ay ku ciyaarto, ma fahamtid?
Ma Muuday baa
Aniga deganaa gaangistarada iyo degan wax ka daraa baad caawe degan iqarsay noqoto wallahi.
Haddii aad wax qaban kartid wax u qaba Daahirow gabadhaas, annagana
Deganaa la waabiye caawa, waa lagu waabiyey.
Dhulka Muudday ka hadlaysaa.
Cadaalada inay gabadhaas haddaa qaldanahan ee igu dhahdo waa qaldan tahay, haddaana qaldaneenna ayada ee qaladkeeda ku
Reer muudka ka bax dhawey xiiqdee Fardoosoy, muudka ka bax, waa muudaa ku jirtaa tolbeelay.
Barsalaax ayaa u galay Barsalaax soo dhac masaayida iskale.
Muuday dad buu soo baangadeeyey, hala soo cadeeyo.
Daar Cali Sowow. Daar Cali Sowow, dhegeyso. Daar Cali Sowow, qofkaan awal anagoo magan noo ahay, ilaah haddii laga cabsanaya deriskaaga waa ilaalaa lagu dirsan, deriskaa markhaati ka inay magan noo ahayd ee anaga magangeliyo iyo eelnimo iyo shala walaalnimo iyo xubbi aan u qabnaa, ilaahay dartiisa aan kusoo dhaweynay oo maanta noocaan u dhaqmaayo oo waddankaan aanan degnayn. Deriskeen waa kuwaasaa commentiga kasoo wada dhiibanayo. Fiiri commentiga deriskeena ay soo wada qorayaan ay kasoo dhiibanayaan. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, maanta Xamar dhan waa dhul dowlad. Haddii ilaah laga cabsanayo, qof qof kusoo dhaweeye maane iyo qof oo waa hore taabsado, Siyaad Bixi taabsado maane, cid kale inaysan ku nooleen. Dairow, Xamar oo dhan way maqleen, Soomaali ilaahay dhan way maqlaayaan oo ayu nuuce. Haddii la idhaho hadalkaas waa beena, Dairo, waa waalanaa jinooleed iyo baxlaayada la igu sheegaayo, ilaahan ka magangalay aanba ahayba kasoo qaad inaanba naag waalan aho oo dadka hadda ay igu tilmaamaya, ilaah ima waalee. Xamar oo dhan inay dhul dowlad tahay oo qof inuu qof kusoo dhaweeyo, ehelnimo ugu soo dhaweeyo iyo qof waa hor taabsaday oo deegaan ahaayo weligiis degnaan jiray ayaa lagu noolyahay. Haddaan ani walaalahey cisi iyo sharaf iyo karaamo iyo walaalnimo iyo ixtiraam aana ka rabin, ma soo dhaweystiin mana soo qabsan lahayn. Soomaali ilaahan soo dhaweysan.
Adiga Saleebaan yaa kalsoonta Firdowso? Saleebaan arrintaada iyaa gartaada gala oo kalsoonta.
War garteeda adaa gashid, qof kastoo muslin oo kale kelimada Ilaahay sheegato, ani aa garteeda gasho. Daahira waxaa iisoo qaadan waa qaadanaya. Walaal aan cadaalad usoo raadsaday aa tahay. Ani maxkamadaas cadaaladaa u imid, hooyo masaakiinaan ahay, caruur badan haysato, danleey ah, Ima dareemin odayaashii garaba iga noqdeen, odayaashii ima dareemin, odayaashii ciddaan ay wateen iyo ninkii maxkamadda wato hooyada la sheergaraysanaya adduun la watay baa anaga i riixay. Shaqsiyaa noqday hooyada inay iga xanuunsan tahay, walaalahay wadanka joogin, deriskii horaa markhaati ka oo hadda xataa commenti.
Firdaws waxbaa ka maqan, Daahiro, marka horta laga hadlo.
Firdowso ani waa sheegay, Firdowso waxaa ka maqan, waa la riixay, waa la dhibaateeyey, lagu iska waa macnaha waa la iska xigsada, ma fahmay? Firdowso waxaa dareemayaa
Indha uroona waa isdejinaysaa, wixii xal in la gaaray rabtaa, ma fahat?
Haa, marka Hadalkeedii yaama ogolayn.
Arrinkan hala hubiyo.
Waxaan rabaa Firdowso waxa ay sheegayso in caddeyn loo helo inay dhibaateysan tahay, inay waxaysan tahay.
Caddeyn haddaysan haysaninna, fiiri, fiiri abaay, caddeyn haddaysan haysaninna.
Habboone in lagula tilmaamo.
Deganay, dhagayso.
Annaga Ilaahay xaqiisa ma aha waxaan naanaga aamus, adi aan hadalna markaa waa hadashay maanta dhan amuud ku jira. Daar cadsi qoftaa naga aamusi, biliis aamusi, daar cadsi qoftaaneeto naga aamus. Mida kale aniga dhegeyso, maanta inay hadasho gar allay u gaartay. Maanta haddaan ani soo dhaweyn lahayn ama dhulkaas aan soo dejin lahayn, ama waa dhul dowlad, walaalahay ha soo keeneen, ha kasoo xaabxaabiyaan haddii dhul jaarkaas
Fiiri Firdowsoy, aabihii horta waa dhintay soo maaha?
Yaa.
Firdowso, aabbo waa dhintay soo maaha?
Aabahay mar hore oo dhintay. Allah
Ilaahay u naxariisto aabbo. Horta hadduu ina arki lahaay, waa labadiinaba waa idin inkiri lahaa, because laba gabdhood oo isla dhalatay oo isku aabbo ah oo saas iskugu maaragtay isku ceebeynayo oo public arrintooda keenay oo wax walba iyadoo hoos loo xali kara halkaas soo fadhiistaa tihiin, ceeb. Marka waxyaabaha qaar adoo xaqaaga raadsanaysa, Firdowsoy, hadallada qaar oo xanafta leh inaadan xagga iska dhig.
Deganay, waxay fahansiin gabdhaha See u leedahay
Caadi u hadal.
Macaanka Warkiisii.
magangeliya.
Waa ku dareemi karnaa annaga dhan.
Aan kuu sheego, keliyaa noqday, fiiri, far keliya amee fal noqdaa.
Hadeer
Aniga markii ayada ay ehelka la safteen ee dulmiga ku gorbeeyeen ayaan keligay noqday, Ilaahayna waa keligiis.
Firdaws, dhegeyso qalbi, adoon ooyin, fiiri, gar naqso, adoon walaashaana caayin. Waxaan waa adduun, waa la doodayaa.
Adi laakiin cayn faraha badan kaa hadlaysa ku arkay oo ku fahmay.
Haa, gar naqso. Waxaa tira waxa Daahirna wuu idin dhegeysanaya.
Ayagoo gar la garta iska qaada.
Laakiin been kuma mahmaahdo. Indho shaydaan ilmo kama dhamaato, runta markii la sheego.
Daahirow, Daahirow.
Quraanay mood gal.
Daahirow, nin waxaan ku weydiinaa, kiiskan adiga hoos ma u fiirisay?
Ayaduna ilmaheeda
Hal mar Warsamagaaba aan la hadla, hal mar sugaya, Warsamagaaba hal u leeyahay sugaya.
Hay la hadal.
Deganay, fiiri, deganay, hal mid fahansii, gabdhaha isku aabaa dayihiin, see gabadha magangelyo ugu soo doontaa? Taas fahansii.
Aan kuu sheego, gabadhan indhowroona suuqa xoolahay deganeed.
Deganay, deganay, waa ku salaamayaa horta. Deganay, waa ku salaamaya.
Sug aa u dhameeya aboowe. Marka Agshayow, sida ay sheegayso Firdowso, waxay tiri suuqa xoolaha iyagoo degan baan shiir kale keenna, macnaha shiir kale iyaga deganaayan way usoo guureen Indhowroon ay usoo guureen shiir kale. Dhulka ay degeen marka waa dhul Fardowsi iyo Mindha ay lahaayeen mase adoogaa lahaay, adigu waxsaas camal ah. Waxbaa isugu
Adooga gabadha intee kala jiraan? Intee kala jiraan?
Yaa.
Adooga iyo gabadha intee kala jiraan? Soo asima dhalin?
Hadda hadduu dhalay, dhulka awal hore waa loo qaybiyey, Indhowroon iyo dhulkooda waa la siiyo, dee suuqa xoolaha halkaas oo ahaay, Fardowsiyana ama shiir kala deganayay.
Ee kaa qaldaneed qurxee. Ayaga dhulka lama siin.
Hadda lagu saxaa, degan, hadda lagu saxaa.
Anagaa keenna, anagaa siina. Ayaga qaxiya kasoo laabteen, Xamare ayaan degnaayeen, cido ay la degan, cidiya isdagaaleen, Bakaaraha guri kiraa ay isla degnaayeen cido. Marka dhulkii anagaa kusoo dhaweynay walaalaheen, anagaa soo dejinay. Haddana anaga nagu tacadinayo.
Dhul ayaga kusoo dhaweeyeen hore ay u qabsadeen, masalan oo kale waa aragta Xamar dhowr boosaa qof u qabsanayay ilaa waa laga qaxay.
Way aragaa Degan, qof way aragaa taalmida ku jira, gabdhaha ayaa kula saxa marka.
Aniga horta labada gabdhood waa qiimeynaa si maskaxdeyda yartaa oo labada GB aa ku qiimeynaa, ma fahmi? Fardowso horta waxaa ka maqan kas ay wixii ku raadsatana malahan, gar way leedahay, laakiin garteedii iska qaadeen hore iska dhigeen. Fardowso waxaan dareensanahay ugaasyada reer Muuse iyo ugaasyada Saleebaanba inay ka hiiliyeen, laga garab noqday, hal dhinac la istaagay, ma fahmi? Horta Fardowso way ciilan tahay, laakiin ciilkeeda maxaa burinaya?
Deganay, deganay.
Cayda iyo aflagaadada iyo Ugaaskii dhammaan madaxa
Maxaa keena marka? Okay, deganay. Reer Muuse, fiiri, deganay, reer Muuse.
Gabadha hadalka uga baxday, hadalka uga bax gabadha.
Muudgal adiga markaaga hadlehe.
Deganay, ma ogtahay Soomaalidu waxay raacdaa qofka degan mar walba ee degan
Haa, qofka deganay raacdaa because qofka degan
Hal mar degan, haye, ku soco fikirkaaga weli noo wad, haye.
Dhameeyo. Marka Fardowso xataa walaalkeed wuxuu geystaa lagu yiri dhib uu geysta, u fiirsayaa walaalkeed ugaaskii dhammaayo beesheenna oo madaxa jabiyaniyo. Aniga adeerkay waa ninkuu madaxa dilaacinayo saacaddaas dacwaan u haystaa Fardowsihii sinjiyadeeda.
Waa lagu soo galay, haye.
Ma fahantay? Marka Fardowso halkaasi ka dhinteen, Fardowso iyadii walaalkeed, hooyada waa ka xanuunsan tahay.
Ku soconaa, deganay.
Okay, indhuroona maxaa ka dhex arag? Indhuroona maxaa ka dhex arag?
Marka wayna Wayna ka macnaha culays badan tahay oo Fardowso saa dareemayo, ilmo badanna way haysataa. Indho uroona ku
Okay, indhuroon maxaa ka dhex aragta, degan? Indhuroon maxaa ka dhex aragta?
Indho uroon horta waa munaafaqadii oo luga leh, munaafaqada maqa jirta. Indho uroon waay ha, indho uroon xoolihiina waa qaadatay, naagtaana bandaray ku jiiftaa, odayaasha dhammaayaa ku hiil noqday. Indho uroon odayga madaxa la dilaacshay ayadoo raacay, ilaa madaxiyaa la jibiyey maaho, ayadoo raacay.
May, horta deganay anigu horta deganay, horta waa ku salaamayaa, imaadan garanina u malaynayaa, laakiin
Waa ku aqaan, waa ku aqaan, waa ku aqaan.
Fiiri,
Okay, deganay, laakiin fiiri.
Magacaaga maan kuugu wacaa, Maxamed?
May, ha igu wicin, halkaas ku ekay, dhegeyso deganay.
Halkaasaa ku xiraa aniga qofka aqoon ma aha.
Marka Maxaa keenay, fiiri, in Saleebaan, ree Muuse, ree Cumar, jufada hadda kaadis hoose xataa kulli qalad ma isku raaci karaan marka intaasoo dhan?
Laakiin midaan kuu sheega, aboowe.
Maya, haa ama maya dheh, qalad ma isku raaci karaan oo hal qalad ma fuuli karaan?
Qalad way isku raaci Karaan haddii ay wax ay hal qof warka u sheego, hal qof hadday ka ateena qaadanayaan. Waxaan dareemaa ani ugaasyada iyo dadkan oo dhan in hal qof uu maamuloyaan dareemaa, sida ay Fardoosana sheegtay, hal qof inuu gaanjada u haayo. Haddii hal qof oo aaminsan aaminsan yahay oo ku qabtana waa ku dhamaatay.
May may hal qof hal qof hal qof gaanjada uma haayo, hal qof gaanjada uma haayo.
Waa degan maqlay Deganay, degan. 5000 ina daawanaysa, 6000 ina daawanaysa, horta u hadashay, waxaa ka hadashay dadka dhan waa kugu raaceen kow.
Haa walaa, ani saasaa dareensana, dadka maaniga aqli yar yihiin, maskax laga jiibiye
Kuma hadlaya sida indhaha indhasheeda ilmo kama dhamaatee, ooyintaa u raacaysa soomaa?
Maya, wallaahi indhuroon inaan maya, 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 maya,
250 ruux deganay, dhegeysa hal mar. 250 ruux oo Warsamgaab u qeybiya dhulkaana horta ani kamid ahay. Aniga keliya waxa iga soo takooray oo gabadhaas walaashay aniga igu soo dhejiyey waa maxay? Dabaqay deganaayeen ciidda ma aysan deganeen.
Dhulka markii hore Dhulka markii hore ayada ma ku lug lahayd?
Maya, hal mar ii dhegeyso. Ayagu dabaqay qabsadeen waagii Siyaad Barre markay soo dageen. Ciidan aniga hadda aan deganay meesan qabsanin. Dabaqii hadda waa la dumiyey, dowladaa imaaday, dabaqii la dumiyaa ayaga waxay ka heleen boos iyo welibay ka heleen. Anigana ciiddii banaaneed oo geedaha hoostooda ahay aan fashay 2011-dii aan ilaa hadda deganahay oon ayakana uga nabadgeli la ahay.
Ee siday shalay kugu soo dhaweeyeen, fiiri ciidaas.
ooyo oon afka furto miyaa rabta mise waxaa rabtaa inaa aniga si gar aan wax kuugu sheego oo gartayda la qaato?
Indhurooney. Okay, marka indhowrooney, waxaad sheegtay inay nabadoon idin soo dhex galeen, ugaasi idin soo dhex galeen, loo ogolaaday dhulka aad degantaha haaf in loo ogolaado. Sababta loogu ogolaaday ma sheegi kartaa?
Mas looma ogolaan. Sababta loogu ogolaaday aan kuu sheega. Annaga mitiraadana la dhahay siiya horta awalan.
Maxaa u sii weydan matraadka ilaa ayaga dhulkoodii waa la dumiyey?
Waxay idin dhaheen, waxayna dhaheen waa idiin duceeheynaa, kuwan waxba kuma karnee, waa idin baryeynaa, mitiraad siiya. Saasaa ku siini kasoo noqo. Haddii adeer u tagoo la dhaho adeeryaashiin waxay idinka galaana la yidhi guddiga dhulka markii loloo dira, waxay dhaheen adeeryaashiin ha idinsoo xalliyaan. Adeeryaashii markay soo aadeen waa aragtay awoowaa la daqray.
Adeeryaal hadda awoowo la daqray oo adeeryaalna xoogaa qadan loo sameeyey, xoogaa kastoodana loo laabo, adiga kugu hiil noqonaya.
Sameeye ma jirto. Guddiyaa soo diray iyo saraakiilaa soo dirtay. Dadkan run kama hadlin, daacadna kama hadlin, ooyinta gabadha
Wallaahi bilaahi, Fardowso wax weynaa ka maqan. Fardowso wax weyn, Fardowso ciiddaa lala jaray.
Aniga deganay tinti idoo ka maqneen deganay, adigana wax soo baar adigoo igu fududaan.
Tan kale Indhowraanay, mid kaloo Fardowso ah runta ka sheegtaa jirto. Fardowso waa mooryaan, Fardowso dadkay laysaa.
Dhulka annaga lahayn, annagaa naga dhacday saacadda.
Fardowso
Deganay, dhegeyso qurxey. Deganay, dhegeyso abaa.
Diyo badanaa laga
Dhegeyso.
Waxa ay igu haysatana waa 15 Deganay waa waxay Firdoos ay igu haysato shan iyo toban sanana ishayda ma saarin maanta markii
Taasaa kaa jaay bixinaaye. Dhegeyso abaa. Aamase, listen to me, dadka hana maqlaan. Jaanis waa ku siiyo hadal. Jaaniskeyga sii. Ka dhex baxno. Dhegeyso qurxey, deganay, dhegeyso.
Waxaan ka dhex baxay
Fardowso tartiibu hadal haya, tartiibu la hadal gabadha day ayada aamus ku dhihi mee, kugu qayliye mee, adiga maxaa qaylada ka wadaa?
Ee Hadalkaa ka baxdaa miska waday waayahay. Ani jaanis ha isiiso, ani waa sii caaw dhan ay dhegeysanayni.
Leedahay. Aniga hadda adeeryaashay markay dhahayeen hal mar aa iska aamusine mitiraad siiya eed, waxay dhahayeen ani adeeryaashay ilaa saana meel kasta inta ooyaan ee saan ku ooynayaan. Markii ani mitiraadka liiga qaadayana adeeryaal wanaag ku ooyn ee ku raadinayeen, waxayna ogyihiin inaa aniga wax ka maqlaayo oo aniga ay celi karaan, ayagana aysan celi karin ay la dagaalayaan ay leeyihiin.
Indha uroonay, hal su'aal ma ku weydiiya oo Soomaalinimo? Aan gabadh Soomaaliyeed baan idinku qabiil.
Weydii aba.
Okay, gabadhan waa walaasha, sax?
Haa.
Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi tacaawanu cala albiri wataqwa, soo maaha?
Haa.
Dhulkana waad ka dhimanaysaan oo berri waa laydin aasi kulligiin.
Sax.
Waa walaasha aabbaha macaana kuu dhalay, 10 caruur haystaa, sagaala dhashay, ilmo cunugay korsatay.
Sax.
Sharaftaadu waa sharafteeda.
Sax.
Kulligii waxaad ka abuurantihiin hal hal, waxaad ka abuurantihiin biyo aabihiin.
Sax.
Maad idinkoonba waxaanba imanin dhulkiina aad qayb ka siisid. Annaga xataa adoo qurbo jooga, dad maanta qurbaha joogeed Maraykan waad u iibin lahayd, kowdhe waad siin lahayd, maadaama aad waddanka isla joogtaan walaalaatiine. Ma hal dhul intaad qayb iska siisan isla noolaataan? Waxan waa adduune, ma iska wadaysaan ceebta?
Abaayo, mid ii Dhaweyso marka.
Haye, muudaa kuu gelay.
Gabadhan laba boosaa la siiyey, ma fahanti? Laba boos ee dowladda u sharciyeyso oo sharci ahaan ay u heleen ayaku hadday bahdooda ay yihiin.
Haye.
Annaga bahdeenana boos iyo bar iyo mitiraad ah waxaa u helnay, maxaa la dhahayay, sharciga dowladda aa ku helnay.
Sax.
Sharcina ma siin, lacagaana looga qaato oo na looga sharciyeystay.
Waa gartay, muud.
Ee qaado waani la siiyeyna lama dhihin. Ayagana sidoo kaleeto laba boos iyo 108 mitir ay heleen. Anoo boos iyo bar iyo 83 mitir helo, inaa maanta ayaga aan wax ka siiya miiga go'daa, mise inay aniga wax ii celiyaan? Ale ilmee haysataa, ilmaha haystaa. Xilligaas aan kula hadlaayo saaka 11 saac iyo baran suuqa Bakaarara istaagay, muqaayadan shidaa haddeertaanaan ka soo istaagay. Halahaasna waa inaa ilmaheyga, aniga cunugeyga aan baahi tirta waay waxaan u shaqaynayay. Ayaduna ma shaqeeda inay muslimka dhibto, ilmaheeda ee ku dhibto, meel kasta ee tiraahdo halahaasa cunugahaan dhala keliya waay waxay usoo istaagto. Runtaan isku sheegaa, moogtay?
Alxamdulilah.
Ma shaqaysato, xirfad ma lahan, meel ma aado.
Labadiina yaa weyn?
Muslimka ilmaheeda.
Dhowraanay, labadiina yaa weyn?
In la degan isu qalbi horta labada dhinac. Horta wixii xaqiiqa Ilaahay baa og, fiir, wixii xaqa Ilaahay baa og.
Sug, labadiina yaa weyn, Dhowraanay?
Ayadaa iga weyn, wallaahi aan ku dhahay, bilaahi salaahi, dharkii suuqa aan uga imaaday xitaa inaan weli iska bedelin. 11 saac iyo bar subaxnimaana saaka muqaayo u fariistay.
Labadiinaba Ilaahay ilmaha idinla koriyey. Anu waxaa idin dhihi lahaa, wallaahi wuxuu Daahir idiin gooya qaata, walaalnimaha
Dhegeyso abaa. Abaa, dhegeysto. Gabadhaaneyta ilmo badan ma dhalin, hal cunugee dhashay, aabihiisaana biisha. Dhegeyso.
Ukaadi Firdows.
Hal cunugee dhashay, hal cunugee dhashay, aabihiisaana biisha, Afrikoon u joogaa. Deganay, dhegeyso, deganay, dhegeyso.
Dhowraan mudan saaraa.
Gabadhaan hal cunugee dhashay.
Fardowsa. Fardowsa, Fardowsa, wait, wait, Fardowsa, aamus yaa. Adiga ilmahaaga aabahooda aawo?
Ani ilmahayga waa saddex waay.
Saddex macnaha see?
Saddex ree, saddex odayaa u kala dhalay caruurteyda, ilmihii waa kala aabo.
Haye, saddexda odayba aawo marka? Lacag ma siiyaan miyaa ilmaha? Wax biila ma siiyaan?
Okay, may, ku waa dhintay, ku hadda dhow uu dhintay, adigu wuxuu aasan yahay muddo ade 4 bilood camal uu aasan yahay. Kuna wuu igu deeriyey, ilmaha waxba iguma siiyo. Kuna waxaa waaye muddo hadda waxba ma haysto, magaaladuu joogaa. Marka walaalay, ilmahayga anaa hooyo aabo ummad kuma dhibo, guryaha usoo tirtiraa, dabaqyada la dhisaan soo tirtiraa, alyoomka uga raadsadaa.
Hadda saasaad uga hadashay. Dhegeyso marka Fardowsa, dhegeyso marka Fardowsa. Ilmahaaga saasaad uga hadashay, mid baaga muddaa ka dhigtay, mid waa dhintay, Ilaahay u naxariisto, midna waxaa tiri waa kugu diri. Ayada marka ilmaheeda kama hadli karta, ayada waxaad rabta ka sheeg. Ani intaa indho uroon caayay sidoo kule jiraa, laakiin maalinta ilmaheeda u gudubtid, ani adiga waa kala baxnay, ma fahmi inaadeer?
Maya, ani ilmaheeda abaryar u ahay, waxba kama sheegayo, waalida ahay.
Ilmaha ka fogow. Waa la biishaa iyo waa laga dhacay iyo waxaas jooji.
Ixtiraam daradaas iguma jirto.
Haddaayana waxaa dhehaysa intaasaa dhalay, intaasaa dhalaa ka xun tahay.
Maya,
Gabadha ilmaheedana ka leexo, ayada ilmahaaga sooma qaadayso. Laakiin ayada istaagi.
Ani waxba kama weyni, hal sanaa ka weyn hay. Hadda inay dhahoos ilmaheeda ku tugsataa, ma fahmayso? Ani waxba kama weyni ayada.
Halka sanaa ka weyn tahaa, Adduunka uga soo horreysay.
One year ka weynaay, da'da ayada ka weynaa ku facahay, da'da ayada ka weyn.
Dhib male, ukaadi.
Dhib ma lahan.
Hal sanaa ka weynaay.
Ee dhegeyso marka Fardoosi iyo maqal, Fardoosi iyo maqal, labada boosoo lagu siiyo lagu sharciyey ma jirtaa, haa ama may?
Dhegeyso. Abaa, ma jirto, may, ma jirto.
Bas, muud iska gal marka.
Okay.
Ay Daahir Calasow waxaa haysaa marka.
Waa noqday idinka muud gala, ixtiraam maxkamadana ixtiraam haysa, caayin haysa.
Okay.
Maxkamadda ixtiraamaya.
Waxay dhaheen odayaasha Saleebaan, bal Firdowso nabadoonka Saleebaan iyo qofka Saleebaan ay ku qanacdo ee garteeda geli karo hala keeno. Ma xaliimo. Waxay dhaheen qof allaale iyo qofkay ku qanacdo ida hala keeno. Wuxuu dhahdaa ogolnahe.
Ciddii wax gabadhan wax ma siiyahan, gabadhan meel cidlaahay degan tahay.
Maya, waxay dhaheen gabadhan xaq maba lahay dhaheenba. Been bay sheegeen.
Iyo salahaan hay waaye, wax ma siihayaan xaq iyo salahaan, laakiin wax ma siihayaan, wax ma ogyihiin.
Saleebaan waa taqaanaa, Saleebaan waa taqaanaa. Anaas dhahay ama meel kasta haddii ay xaq yeelato oo la xoogayo kale ama ay wax la'aan jirto oo saa u kala
Adeer, xaq way leedahay gabadhan, xaq way leedahay gabadhan.
Hadda waxaa lagu leeyahay qof kasta way daqarta dadkay dilay, qof kasta way dishaa lagu leeyahay. Adaa bara doonta ilaahay Saleebaan.
Meel cidlaa ma dejinaa.
Hadda waxay leeyahay adaa bara doontaba. Hadda waxaan dhahay hataa aan aniga meel aan ka xalliyo
Oo waxaana ee gurigeeda ku heedaa, ma fahantay?
Dairow.
Sanadii 3 bilood.
Dairow.
Meel baan rabay inaan kaa xalliyo.
Dairow, Dhegeyso.
Dhegeyso.
Dairow, dhegeyso.
Meel baan rabay inaan nusbooskaasi
Dairow. Dairow.
Muud gal, muud gal horta, Daahir ha hadlee.
Ku socda.
Meeshu waxaa la yidhi, waxay dhaheen Salmaan, haddaad hadda gabadha inta waddo aad dadka ag dejiso, dadkaa diriska ah oo dhan baa la yidhi ay baabi'inaysaa meeshaa dhan baa la yidhi, micnaha ayay dhibaato u geysanaysaa. Nusbooskaas dhul meel fiican ku yaalla weliba oo ku tusan karaa, laakiin dadkii bay bedelayaa la yidhiba, maxaaba laga dheefi marka? Ma ummaddaa dhib usoo jiidaa la yidhi, dirisnimadii aa xumaanaysa.
Waa sababtay uga hiiliyeenba amay dadka laydahay isleeyihiin oo cidda dishaa.
Waabad ujeedaabe.
Haa, waa sababtay uga hiiliyeen waaye, gabadha xaq way leedahay.
Wallahi fiican rabay
Laakiin walaa xaq waxay la gubanaysa adu gabadhan iska caaw, waxay doontaa ama xaq alaha.
Adeer Daahiro, waxay rabtaa ha dishee, adigu meel banaana deji, arina waa loo xareeyaa.
Ee hadda daya Maya, meesha dhula noogu yaal dadaa noo degan, haddii dadka isdagaalaan maxaa dana xal ah?
Daairow.
Hooyada xagee ku haysee marka?
Deegaanka waa muhiim, maogtaas maogta deegaanka muhiim yahay.
Daairow, jaanis.
Firdaws amaa dad dilay, haddaa dad dishay labada gacmooda lagaa jaraa, saa yeelay.
Jaanis isii abaa, dhegeyso, Ilaah in laga cabsadaa fiican. Qofka muslimka wuxuuse ahayn lama dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex magac Ilaahay ma tahay.
Waana laga hiiliyey dadkiina waa lagu diray. Adkaat.
Yaa qof inaanan dilaynin, dilana doonin, qof muslina dhiiggiisa iima banaano, iimana banaanoon doono weligeyna kuma soo kicin aan qof muslina maalin aan dhibaateeyo. Odayaashaan ani maanta waxay igu haysteen Daahir Calasow maxaa ugu kartay uu Saleebaan nacab yahay. 50 miskool ay igu soo dhaceen, ay igu soo wacayeen maanta dhan, aan Daahir Calasow usoo diraya miskoolada ay soo waceen. Sabab aad noogu geysa Daahir Calasow oo social media noola walaajiya iiga xun yihiin, ilaa hadda far godan ay igu godayaan. Wallaahi way riixayaan oo aad iyo aad ii riixayaan, waan dareemayaa. War waa dhaaranayaa, Soomaali Ilaahay maqleyso, aan ku dhaaranaya qof muslina weligay ma dhibaateen, mana dhibaatay doono. Ilaahaana markhaati ka eh, rasuulkiisaana markhaati ka eh. Ilaahay wax ka weyn oo lagu dhaartana ma jirto.
Daayiro, waxaan kuu sheegaa hadda dadka Shiirkole xaafadda degan waa raadi kartaa, waa ogaan kartaa. Dadka
Naagtaa mujeedaa Daayiro, odayaashan waxay u garab siiyeen waxa waaye aniga gooniyaa lii riixaa, tacadi waaye, tacadi aniga gaar gaar ahaana liigu tacadinaya inaan aniga xaqayga dhacsanaayo oon idiin soo raadsanaayo oon Soomaali Ilaah usoo bandhigaayo ay ka xun yihiin.
Firdowsi, hadal baa wax kasta ku dhaafinaya. Daahir wuxuu ku yidhi qof makaa damiina haddaad hesho dhul baan ku siinayaa buu ku yidhi. Bal wax fahan horta, wax dhegeysaa.
Ama mid aan kuu samayno, mid aan kuu samayno ka fiican. Aan ku siiyo boos aad dhisato oo adi dukumenti ku qornayn, jiingadaha waxaa ka dhiso, deg. Haddaa ummadda dhibto waa kaa rara.
Aniga mid ilmaheyga ani xurriyadda aan u leeyahay, Daahiro, haddaa ii awoodo walaalow isii, qof muslina ma dhibaayi.
Haddii lagu siiyo Ma heli kartaa qof waayahay, qof kaa damiina inaadan ummadda diriskaaga dhibayn oo la dagaalayn oo hadday god qashin qodanayaan ya?
Ballanaan kaa qaadaa.
Qof damiina ma heli kartaa?
Haa.
Haye, qof damiin la kaalay, qofkaa damiinoo la yaqaan la kaala Saleebaan.
Hay. Damiin waa helaa ani.
Damiin xagee?
Damiin.
Ugaasiyadiiba waa daqreene, Daahir.
Ani damiin hadduu igu xujeeyo qof Saleebaan oo damiina, Daahir waa u keenayaa. Aniga abtiyaaladaya iga damiine.
Ee damiinkaagii waa ugaaska oo walaalkaa daqree, walaalkaa mala soo fura asaga.
Abaa xagga iska dhig ninkaasieeto, garab oo iga noqday, ani garab oo iga noqday.
Haye, ogaasi guud raac.
Ilaahay iyo ummadda Nabi Maxamed aa ii maqan oo garab ii
Ma nabadoonka guud raac marka war, nabadoonka raac marka.
Topic xir, topic xir. Daahiro, topic waa dhamaaday. Allahu akbar, gabadhaan boos siiyo. Sheekada halkan ku
Nabadoonka guud ka waran.
Rasiid waxaa jiro, rasiid waxaa u jiro oo nabadoonka warxumatashiilkan asaa guddiga Saleebaan ka dhaadhiciyey. Lacag intaa u dhiibnay oo booskan nagu soo qor oo waxaa jiro asaga uu isku soo qoray oo bangiga uu lacagtii naga dhacay oo Saleebaan dhan iskugu soo baxeen oo nooga soo qaadeen bangiga Saleebaan soom hal waco. Bangigaasaa lacagteena noo ceemiyey. Ninka noocaas oo wuxuu rabaa Daayir oo warxumada iga faafiyey oo tacadigaas aan isku geysanay oo wuxuu rabaa warkiisii Saleebaan uu ka dhaadhiciyey inuu Daahir Saleebaan ay u sheegeen, ay dhaheen macnaha noocaasa dadka waa fashilayiin. Daahir, adi nin weyn waay arag.
Waaya, okay, dhegeyso, sheega ku haya marka ka fiican waxaas oo dhan.
Okay.
Meelaad deganta sax shir kore.
Nacam.
Lix qoys oo meesha kula degan ayaa la weydiinaya Fardowso iyo ilma Xalima soo yihiin. Hadday codku sii waayaan ka war, ay dhahaan naagtan naag ma siibaa waay.
Waa kaa nabad, waa kaa tegaa, warcad waay banaanka kaa mara.
Okay, beriya imaana xaafadiina, haye, beriya xaafadiina imaana, wabillahi tawfiiq.
Okay.
Haye.
Hal maraa rabaa inaa hadlo.
Sacafiya walaalo waay, sacafiya.
Hal maraa rabaa inaa
Haddaan bar walaalo tiin sacafiya. Sheekada halkaas lagu xiro.
Daahiro, ma maqlaysaa?
Malahan waxayna soo gaarsiisay inay sharafkeena cirdigeena ku ciyaarto, ayadoo adeeryaashiid arki karto, Saleebaan arki karto, saraakiil iyo guddi ku qanci karto. Ee inta waxay usoo raadisay Daahir inay barisay rabtay. Daahir, gabadha way ku barid, wixii ay kaa barida daawo awoodid.
Sii abow, anagana saas ha nagu nabadgelido, waana kuu
Ani adi waxba kaama barin. Daahir waa wiil Soomaaliyeed, waa nin Habargidira, waa nin adeerkeena, waa nin ehela, ehelnimo wax lagu kala xaliyey.
Dhowraanay dabka aashidayda joojin dhowraanay.
Khayr Allah siiya, abaal uga hayaa. Yaa abaalkiisa janna Allah ka dhigo. Ani adi waxba kuma weydiisan, mana
Hadda fiiri inaad hadda adiga laftirkaaga si hoos hoose u qaniintid Daahira inay ku barida uta waxaas jooji amase istaag gaarta inay kaa riddo.
Aysan imaanin hadda abbaay, wax kale uma aysan imaanin.
Naagtan waa waalantaa, waana maafiya ka leexo.
War salaam War deganay, deganay, inaa lillahi wa inaa bal deganay dhibaatada heerkaan.
Oon kuu sheegaa dad shiir kala
Tan fatuusha kaale, fatuusha salamaan mahad miya ma dhib badnida, maxaa dhacay?
Hadalka isiiya dee hadle. Horta waxaan la yaabanay Saleebaankan waaba munaafiqiinba. Daahir Calasow baa noo geysay, gabdhihiina maa soo xalisiin marka hore? Markaa Daahir aad eedeynaysiin, gabdhihiina intaysan Daahir u imaanin maa soo xalisiin? Abaa muud iigal.
Ciyaaraysa maanay cid qaaday ma lahan.
Maxay Saleebaan maxay idiin soo xallin waayeen? Reer Muuse maxay idiin soo xallin waayeen? Maxaa Daahir ka soo doonteen? Hadda waa adiga Daahir hadalka maaragtay ku mudaye.
Ayaa xalinayo.
Daahir cadow miyaa?
Qaraabo leh oo walaalkii iyo waalidku wax ka maqlaayo aabaa la xaliya.
Dhegeyso.
Laakiin qof walaalkiis iyo waalidkiis
Dhegeyso, dhegeyso, sheega ku sheega. Hadda soo TikTok ma joogna haadhe.
Oraa fiiri.
Labada gabdhood reer oo reer Xaji, labada gabdhood wallahi qof Saleebaana oo uu dhib ku hayo, stress ku hayo, problemka ka taagan familigan ma jiro oo qof Saleebaan maba jiraba.
Ee adeer, ugaaskoodiiba madaxa dilaacsheen.
Waxay leeyihiin mataqaanaa aryaxaaga gala hadday is haystaan, aryaxaaga gala.
Maxaa ka gala?
aryaxaaga
Ee u soo wacwacanayaan marka.
Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo dadka ehelka iyo qaraabada ah ee wada degan, in la kala maslaxo, in islaax laga shaqeeyo, in ummadda dadkan waa dadkeennii. Haddii xitaa xunta qof ku bedelma, waxaa la rabaa wixii in la kala qanciyo. See raganimo ku sheegay adoo laba gabdhood kala xalin karin?
Laba gabdhood may xalli karaan?
See odanimo ku sheeganay?
Maraykanayba xabsi iskugu direen lix lix bilood eh.
Afkaaga caano lagu qabo, afkaaga caano lagu qabo, dadka ma dhalan. Afkaaga caano lagu
Horta hadalka isiiya hal marinaa hadlaa rabaayo. Horta waxaa idiin sheegayaa.
Waraa Deganay, sheegan gooshaaya waraa ilinseega xaaji ani reexisi ama jiro waa midiyar.
Anigu
Adigana maafiyada.
Yaa.
Laa ilaaha illa Allah, maxaa iqiyaanteen Saleebaan oo lacagta ii soo celiya Saleebaan caawa siciime iyo Soomaalinimo lacagta ii soo celiya oo anaa wax ii qarnaysiin Saleebaano.
Gondho gondho buu noqdee ooyaay.
Maya, waa midiyar, waa lagu leeyahay habe, waa midiyar la yidhi.
Mindiyar yay galaan marka.
Awal madiirka reer Xirsi ahaayeen, waa jufa reer Xirsi ka baxdee.
Midiyar yay
Horta ninka midiyar miyahay mise ma aha?
Waa madiir wallah, hooyadiis waa qaaba.
Marka Waa inoo waxaasa ii qarsan miya oo leedin kaalay?
Waa lagu gaaday.
Siciimo istaaga karid, siciimo Soomaalinimo waay, waa ku gaadeen booska sidii kuula dheeleen.
Maxkamadana maxkamad sharaf la waaye, maxkamad qabiil ma ahan. Aniga qof shaqeeya ahay, subaxiina shaqaa isugaysa salaadeed.
Haye adeer macaan, haye adeer macaan, haye, anaa hawshaa dhamaynaya.
Walle indho u roone, Ilaah miga kaa soo
Horta maamada wiilka soo u caawi, wiilkaan soo daynaya. Horta wiilka waa ina hormaraa.
Indho u roone.
Adi maxkamad ha aadin.
Waa gadanay wallahi.
Firdowsi inay ku xidhaan raba, maxkamad ha aadin, anoo kula soo hadlay.
Marka aniga daayira xilligaa ii baahatid diyaara ahay, qof shaqeeya ahay. Saa 11 saac ii baraa kacay, haddana abaar 5 saac sii maraa. Waxaa idin leeyahay cafisii masaabax.
Indho u roone, nusbaas ma iga gadanay qaali?
Abaay, aniga waxba ma liiba. Maxaa kaa gadan karaa?
Anaaba igadeeba wallahi, anaa igadanay bilaahi
Gabadha ka leexo, degan, gabadha ka leexo.
Adii deganay dulmiga ay oo kaa soo baxa, waxaana lagaa rabaa inaa xaqa ogaatid.
Degan, gabadha. Naagtaa reer Muuse waa reer Cabdisiyaad, waa reer Cabdisiyaad waaye.
Xaa indho u roonay saa u degan tahaa cunugta u cuntee. Indho u roonay, ilaaha kugu dhaariye Firdowso maanta.
Aniga hadda haddaan buuqo oo qayliyo, maxaa igu soo kordhaya oo beenis oysiiyo?
Indhowroone, anaa ku taageersan.
Ugaaskii dhammaaya tunka kuu saaran.
Oynaya baay.
Indhowroone, anaa ku
Inta ugaaska kusoo
Dulmigaa loo oynaa, dulmigaa ii geysateen, garabka iga noqoteen, keligay aa noqday. Ilaahay keligiis waay, keligay aa noqday. Ani odayaashii aday kula safteen, dulmigay kula safteen. Marti aa kuu malaynaya, laakiin aada marti ahayn aa arkay munaafiqad aa taalihi rasuulaha.
Yuhuudiyaa tahay mooryaane oo dadka gubta cunuga saqiirka.
Joojinaya, annagaa isku kaa dul caayina. Halow halow, maqal ma jiraa? Naayada naagii.
Waayo faatixada noo akhriya inuu Ilaahay noo fududeeyo hawsha.
Aamusa.
Qalbigiina Ilaahay isu qaboojiyo.
Aamiin, aamiin. Daaro gabdhaha tacfiile tacfiile.
Aabihiin waa dhintay, aabihiina quraan u akhriya.
Nimanka Nimanka ii kaadi aan nimanka hal mar fariin u diree. Nimanka nacalaa safaaradiina ku yeeli weysay. Saas laba laba naagood u guursada, ilmihiinuna aakhir saasa isku soo caayaan. Bal haddeer waa kuwaana labadan habrood oo waaweyn oo inta aniga iga qadaadka weyn leh ah isku soo fadhiyo ilmahoodii iyo hooyooyinkood iyo day fiiri, waa eedada naagtay caayayda caawa dhan, waa eedada Fardowso. Wiilka ee tan gabadhay caayaydo iyo ilmahay caayaydo waa ilmahay habriir u tahay. Laba laba naag guursada, laba laba liidiin jir, Ilaahay ka barye.
Waayo faatixada noo akhriya inuu Ilaahay qalbigooda burcad isu mariyo.
In aabbahoodna kuwii u duceeyo oo masaajid u dhis Ilaahay ka dhigo, in dhibkay shaydaanku dhex jiro. Markii jalqwaq dhacaysa malaha bisinka lagu bilaabo, baash bisinka lagu bilaabo fiican laga gaari maa la yidhi. Waa weydiiyey, waxaan ku bisinka ma qabatiin.
Waxaa rabaa inaad sida xaqa wax usoo ogaatid dadkaa meesha saaran adoo dhegaysanin. Maxkamadda cadaaladda ku shaqeysaa, qabiil kuma shaqeyso, qof warkiisa kuma shaqeyso. Wax walba soo ogaaw, dad u dir. Markaa ii baahatidna aniga diyaara ahay haddana.
Ma beri amaha xaafadin hayo. Bismillahi raxmaan faataxa faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Shaydaanka jirkiina ku jira Allah ka saaro.